الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu in sha Allahu tacaala halkan caawa ka bilaabaynaa hordhicii kelimadii laydin iclaamiyey ee ahayd fiqu dacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa ciwaan aad iyo aad u guda ballaadhan, hal fadhi ama laba fadhin aan lagu soo koobi karin masaa'ilkiisa iyo culayskiisa. Hase yeeshee wixii uun markaa aanu ka gaadhno ee ducaadda iyo mucallimiinta iyo dadka camalkan dacwiga ku howlan xusuusin u ah unbaynu insha Allahu tacaala halweynaadkiisa tataabanayna. Kelimo hordhaca: maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu waafajiyey inuu Madiino dhex qaado waddooyinkeeda. Isagoo meel maraya wuxuu soo maray gabdho yaryaroo ansaareed oo durbaan garaacanaya, buraanburaya. Buraanburkooda waxaa ka mid ah inay lahaayeen: "Naxnu jawaarin min bani Najaari, yaa xabada Muxamadun min jaari." Markaasuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Allahu yaclamu innii la uxibukun." Ilahay wuxuu og yahay inaan idin jeclahay. Sidoo kale waxaan leeyahay Ilahay wuxuu og yahay inaan idin jeclahay. Marka Allah idin barakeeyo. Wujuuh qiimo badan oo nuuraya, dalabatulcilmi, ducaad ayaa fadhiya. Hadalkaygu marka wax ka kooban buu ahaan doonaa. Waxaad og tahay ma kuu sheegaa, ma maqasheen wax la yidhaahdo "waxaad og tahay ma kuu sheegaa"? Marka kelimadu dadku marna tambiih bay iska noqotaa, marna tacliim bay noqotaa, marna tadkiir. Tadkiirun baan oga jeednaa. Fiqu dacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala, haddaynu gudagallo addacwa waxa laga wado, tacriifaadkeennu ka horanaynayo waxaa weeye tabliiqu nnaasi, tabliiqu alislaami linnaas wa tacliimuhum iyaah wa amruhum bih walinkaaru cala man khaalafah wa qitaalu man ya'ba alkhuduuca lixukmih. Intaasaa lagu koobaa addacwa markaad rabto inaad qeexdo, oo macnaheedu yahay dacwadu waxaa weeye islaamkoo dadka la gaadhsiiyo, axkaamta diiniyadoo ummadda muslimka a la baro, wanaagoo la faro, la qoonsadoo lala dagaalama axadka diinka garab maraya, baal maraya. Haddii tabar loo helana layska dhacsho, lala dagaalamo axadka diida inuu u hoggaansamo xukumka Ilaah. Dacwadu waa intaa. Waxay ka kooban tahay gaadhsiin dhambaalka islaamka ummadda la gaadhsiiyo, barid la baro dadka khayrka, wanaagoo la faro, xumahoo laga reebo, bixasabi alqudrati waalimkaan, kolba sidii la awoodo ama Ilaahay kuu sakhiro. Haadihi hiya dacwa. Amaa markaan rabno inaan fiqu dacwa u gudubno, fiqu dacwa la yidhaahdo intuun baad isku qabanaysaa. Waa alaxkaamu almutacalliqa bimaqaasidi wawasaa'ili tabliiqi innaasi, tabliiqi alislaami linnaas wa tacliimuhum iyaah walinkaar cala man khaalafahu biaysar alturuqi wa aqwami alxujaj. Fiqu dacwa waa maxay? Waa inaad barato axkaamta kaaga aadan ummaddaad u yeedhayso. Waa inaad barato waxa adiga ku khuseeya. Waa inaad barato waddooyinka ugu sahlan iyo qaabka ugu fudud ee ruuxa diinka loogu yeedhi karo. Waa inaad barato xujooyinka ugu cadcad ee aadamaha lagu qancin karo say diinka islaamka u soo galaan. Fiqu dacwa waa intaa. Waxa adiga kugu saabsan, ummadda kaaga aadan, dariiqa u gaaban eed u mari karto dadka inaad diinka ugu yeedhood ugu baaqdo. Haddii xujooyin iyo baraahin loo baahdana, aad dooran karto xujada u cad ee ruuxu durba uu ku qanci karo. Waddooyin toobiyaa iyo kuwa dhaadheer oo wareeg dheeraa jira. Marka fiqu dacwa waa intaa. Hadda fiqhi idiin tacriifin maayo, horaan baad ka soo dharagteen. Waxaan u gudbaynaa xukmu dacwati ila Allah. Addacwa waa idiin qeexay, fiqu dacwa waxa laga wadana waa idiin sheegay. Xukmu dacwati ila Allah subxaanahu wa tacala, marka koowaad waxaynu leenahay addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa wadiifatu alanbiyaai waalrusul.
Waa hawshii iyo shaqadii iyo xilkii ambiyada iyo rususha weeye addacwatu ila Allah. Nabiyulaahi Aadam ilaa Muxamadin calayhim asalaatu wassalaam, wixii loo soo diray waxay ahayd aadamaha iyo bashariyadda inay diinka ugu yeedhaan oo Alla ku xidhaan oo xumaha oga digaan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wma ana min almushrikiin. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Idinka waxaa laydinka yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Xukmu dacwati ila Allah waa waajib ummadoo dhan. Xilkii Nabigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u taagnaa ee loo soo diray ummadda muslimkee asaga rumaysay raacday waajib buu ku yahay xilkaa inay qabtaan oy aadamaha iyo bashariyada diinka ugu yeedhaan. Waa farad calaa jamiici alumma calaa sabiili alkifaaya, fardu kifaayuu ku yahay ummadoo dhanba. Qayb ka mida haddii waajibka ay u istaagaan, qaybtii kale waa ka dhacaya. Hadal dheeroo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay baa idinku dul akhrinayaa, kadibna aan af soomaaliyeeyo. Faddacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala waajibatun calaa man ittabacahu. Ilaahay oo loogu yeedho ummadda oo loogu baaqo jidkaa loo qaado waajib bay ku tahay suubanaha ciddii raacday ee rumaysa. Wahum ummatuhu yadcuuna ila Allahi kama dacaa ila Allah, wakadalika yatadamanu amrahum bima amara bih wanahyahum cama yanhaa canh waikhbaarahum bima akhbara bih, id iddacwatu tatadamanu alamra wadalika yatanaawalu alamra bikuli macruufin wannahya can ilmunkar. Wahada alwaajibu waajibun cala majmuuci alumma, wahuwa aladii yusamiihu alfuqahaa'u farda kifaayatin, faida qaama bihi طaa'ifaة minhum saqata can ilbaaqiin, falummatu kuluha mukhaatabatun bificli dalik. Baxi dheer buu sheekhu sii wada uu leeyahay ummaddoo dhan baa xilkaa u yaalla. Axad walbo Nabiyulaahi Maxamed rumeeyo raacay waajib diineed oo saaran weeye fariintaa iyo dhambaalka nabigu uu ka tegay inuu gudbiyo calaa sabiili alkifaaya. Haddayse ummadda qayb ka mida u guntato hawsha inay u istaagto, inteenna kale waynu badbaadaynaa. Haddii laakiin axad u istaagan la waayo, ummaddoo dhan baa dembaabayso, hawsheedii khatar ay noqonaysaa. Axad walba waajib gooni ah hawshaa ka saaran marka laga eego baylahda ka jirta hadda ee hawsha addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad ee ii raaca waxaa weeye, ghaayadu maxay tahay? Ujeeddada ummadda diinka loogu yeedhi ama Alla inoogu baaqayno, ujeeddadu maxay tahay? Dantaynu ka leenahay maxay tahay? Ujeeddadu kow waa addaa'u lwaajib. Diinka markaynu ummadda ugu yeedhayno, dantaynu ka leenahay koobaad waa xilkii Allana saaray inaynu gudanno, waa addaa'u bacdi maa wajab. Wixii kugu waajibay qeybo ka mida inaad gudato weeyo ujeeddadu. Qodobka labaadee raacana waxaa weeye irdaa'u Llahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahnu ku raalligelinno bihidaayati albashariya, aadamaha in la hanuuniyo oo khayrka loo horseedanu Ilaahay ku raalligelinaynaa. Maqsuudku koobaadi waa hidaayat albashariya oonu ka dhex eegayno gudasho aynu gudanayno wixii Ilaahay na saaray badhkii, kuna doonayno Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu raalli nagaga noqdo. Asaaliib iyo wasaa'il baynu adeegsanaynaa markaannu waajibkaa gudanayno, ummaddana aynu hanuuninayno. Wasiile iyo usluub wuu kala jiraa, wasaa'ilu dacwa iyo asaaliibu dacwa kala jira. Wasaa'ishu waa waxyaabaha xisiyaadkeed adeegsanayso ayaa wasaa'il la yidhaahdaa. Anigu hadda matalan markaan khayr idinku yeedhayo wasiilaan ahay. Makarafoonku waa wasiilo. Wasiiladu asalkeedu waa shayga lagu gaadhayo shay kale, waa xadhigga ama tubta aad qaadaysid ku gaadhayso shay kaleoo maqsuudoo muhiim kuu ah. Danta aad leedahay weyn, raadadka iyo xadhkaha iyo agabka iyo alaabta aad ku gaadhaysaa wasiilo la yidhaahdaa. Masjidku waa wasiila lidacwa, makarafoonadu waa wasiila lidacwati ila Allah, wadaaddaha madaxyaha waaweyne darooriyamhaya daldalmahayee xaq baan sheegaynaa le waa wasiila lidacwa ila Allah. Wasaa'ishu cajallaha aad qaybanaysaan, social media alaabta laga daldalahayo, adeegga la adeegsada, agabka la isticmaalo, loo isticmaalo in fariinta diineed lagu gudbiyo, maxaa la yidhaahdaa? Wasaa'il dacwa.
Usluubka dacwada waa maxay? Waa qaabka wax loo gudbinayo. Hadda markaan hadlayo, haddaan targhiib iyo jeclaysiin iyo aan jannada halkan idiin soo dhigo, waa usluub min asaaliibi dacwa. Haddaan idin cabsiyo, idin bajiyoon tarhiib isticmaalo, waa maxay? Waa usluub min asaaliibi dacwa. Haddaan khitaabo galo iyo haddaan darsi akhriyo iyo haddaan hoos wax kugu sheego iyo haddaan qaab kale wax kugu sheegona, waa asaaliibtii, waa qaabka aad u isticmaalayso aalaadka ayaa usluubka la yidhaahdaa. Marka asaaliibu dacwa iyo wasaa'ilu dacwa saasay kala yihiin. Intaa markaynu isla fahano addacwatu, fiqu dacwati ila Allah iyo xukmu dacwati ila Allah iyo malghaayatu min addacwati ila Allah, intaa aynu isla fahanno, waxaan u gudbaynaa qawaacid dhowra, qawaacid fi dacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Shan qaacidaan isku daya caawa inaan ku koobo hawsha, fadhiga xigana bal aan ku gebagabeeyo ujeeddada aan lahaa in sha Allahu tacaala. Horaanna waa idiin sheego, waxayga waa xusuusin, cashir aydan aqoon idiima sharxayo, masaa'il cusub idiima sheegayo, laakiin waxaad halmaanteen ama aad garanaysaan yaan idin xusuusinaya. Qaacidada koobaad waxaynu leenahay: maa kharaja can dicwati alislaami waalqur'aani fahuwa cazaa'u aljaahiliya. Maa kharaja can dicwati alislaam waalqur'aani fahuwa cazaa'u aljaahiliya. Ninka daacigaa waxaanu ka rabnaa oon ka doonaynaa, Ilaahay rasuulkiina ka doonayaan, in ummadda ugu yeedho kitaabka Rabbigay iyo sunnada Nebi Maxamed iyo islaamka guud ee bara ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Dan khaasa iyo madhab gooni ah iyo urur gooni ah iyo faara qabiil diineed looma ogolo. Idan kullu maa kharaja can dicwati addicwa, waxaa la luqada Carbeed waa alintisaab. Addicwa bikasri daali waa alintisaab, cazaaguna waa alintimaau walintisaab. Macnaha loo jeedo macna aljaahiliyana waa maxay? Waa shayga islaamka ka dhanka ah, dhaqamada ay jaahiliyadu lahayd. Ninka daaciga baaqiisu iyo fariintiisu iyo ummaddu wuxuu ugu yeedhayo waa in uu noqdo ilaa kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi wamaa ajmaca calayhi salafu lumma iyo adilada sharci waxay tusto. Ummadda in la qaybiyo oo madaahib iyo ururo iyo firaq iyo ururo diimeed lagu qaybiyo, ayadaana loo tacasubo, laguna lugooyo, waa maxay? Waa cazaa'u aljaahiliya, waa intisaabu aljaahiliya, waa intimaa aljaahiliya, ma aha dacwat lislaam. Idan ninka daaciga markuu ummadda u baaqayo ee kitaabka Rabbiga ugu yeedhayo iyo Allan ugu yeedhayo uu leeyahay, waa inuu ka hufnaado oo uu ka madhnaado, uu iska dhartiro, uu iska dhigo shaararka iyo koofiyadaha kala duwan ee magacyada badan wata. Waa inuu u barax tirmo ila kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi. Kulu ma kharaja can dicwati alislaami waalqur'aani fahuwa cazaa'u aljaahiliya. Kulu maa kharaja, haddaan qaab kale idinku dhigo, kulu maa kharaja can alintimaa'i lilislaami waalqur'aani fahuwa intimaa'un liljaahiliya. Inaad ifahanteen baan u malaynayaa. Daaci baana ilallah haddaad tidhaahdo, xaggana aad igu yeedho urur hebel waa in la xoojiyo, wixii kalena la qubo, macnaheedu maxay noqotay? Khaa'in baad tahay ummadda siraya. Maxaad noo leedahay? Ilaahay baan idinku yeedhayaa, ilaa kitaabillaahi baan idinku yeedhayaa, ilaa sunnati rasuulillaahi baan idinku yeedhayaa, ariiqu salafi lummaan idinku yeedhayaa. Beentaa wey. Waxaad tidhahda waxaan idinku yeedhayaa in ururka ayagu wax noqdo, inaan annagu adduunka ka talinno, in ururaha kale ay baaba'aan, dariiqi heblaaye inay kor noqoto, axsaabta kalena miiska hoostiisa la geliyo, kabaha lala dulmaro. Warkasaa u caddee. Addacwatu ila Allahi isma keenayaan iyo danaysi faraqabiil diineed iyo addacwatu ila Allahi waa isdiidan yihiin. Maa kharaja can dicwati alislaami waalqur'aani fahuwa cazaa'u aljaahiliya. Macnahaan u jeedno waa maxay? Qaacidada ayada ah, qaacidada ayada shareecada, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu salaf lummaad ka arkaysaan iyo nusuusta waynu tilmaami doonaa. Macnahan u jeedno waxaa weeye tacaawun kasta, iskaashato kasta ama isu baaqid kasta Habarwacasho kasta, isu yeedhid kasta iyo isu hiilin iyo culluubid ku dhisan calaa hayri alislaami waasunnati waa tanaasurun cala aljaahiliya, waa tanaasurun cala aljaahiliya. Wax walboon ahayn war islaamka aan isku kaalmaysanno, kitaabka Rabbigay siduu ku hormari lahaa aynu isu kaalmaysanno, wax walboon ahayn oo urur in laisu kaalmaystaa, layskugu tacasubaa, ariiqi heblaaye in la xoojiyaa, mid heblaaye ha la dumiye ah, waa tanaasuru ljaahiliya. Jaahiliya maxaa lagu yaqaanay? Tacasub ila alaxsaab, ila alansaab, tajabur, kibir, danaysi, meel gooniya oo khaasa wax ku wadid iyo ushubid baa lagu yaqaanay. Marka boodhkii addacwatu ila Allah iyo dhaqankaadu inay wada socdaan baa la rabaa. Yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Intaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonaya. Hal masale markaa idinku baraarujiyo, mar haddaanu nidhi maa kharaja can dicwati alislaami waalqur'aani fahuwa cazaa'u aljaahiliya, waxaa mudan in la dul istaago dawaa'ifta iyo firaqa loo nasab sheegto ama la xigsado iyo ururada diineed. Maxaa bannaan, maxaan bannaanay? Waa masalada in la tilmaamo weeye. Yaa tahay urur hebel, aduguna urur hebel, aduguna dariiq hebel, meeqaad tihiin? Intaasuu xisbi baynu kala nahay. Alintisaabu ila altawaa'ifi waa saddex shay, saddex xugum weeye, laba bannaan iyo mid xaaraan ah. In daa'ifo, firqad, dariiqo, madhab aad u nasab sheegato ood u aana sheegato ood kuwa kale ka xigsato, saddex xugun bay noqotaa. Saddex waa u kala jebin: intisaab maxmuud ah, aanaysi iyo sheegasho iyo abtirsi la ogol yahay oo la jecel yahay. Goormuu yimaadaa noocaasi? Wuxuu yimaadaa waa alintisaabu ilaa amrin sharciyin, shay sharcigu ogol yahay, Ilaahay rasuulkiisa ammaaneen oo la ogol yahay. Markaad xaggiisa u janjeersatood, u iilatood, u nasab sheegato, waa intisaab maxmuud ah, intimaa maxmuudah, kalintisaabi lilmuhaajiriina waalansaari waalmujaahidiina wanaxwihim. Waxaa tidhi ana min almujaahidiin, adoo ansaariya waxaa tidhi ana min alansaar, adoo muhaajira waxaa tidhi ana min almuhaajiriin. Hawsha waa intisaab iyo abtirsi la jecel yahay oo wanaagsan inaad dhankaa u xayaato. Waxaa weeye haddaan lagugu ammaanaynin waxba laguma haysto. Maxaa yeelay alhijratu ila Allahi wa rasuulihi, annusratu lilislaam, aljihaadu fii sabiili, waa maxay? Waa umuur iyo arrimo sharci oo Ilaahay jecel yahay, u nasab sheegadkeedii iyo u iilashadeedii iyo u xayashadeedana wanaagba laga qaado. Intaa ina ila fahanteen baa yaan jeclahay, laakiin daabit sharci ay leedahay, wifqa daabit sharci gadaal baynu ka tilmaami doonaa. Adoo u nasab sheeganaya muhaajiriin iyo ansaar iyo mujaahidiin, yaa qaabkaad ugu nasab sheegatay khaldanaan karaa, iyo qaabkaad u isticmaashay mustalaxan qiimaha badan, markaa tasarufka iyo qaabkaad u isticmaashay adeegsigaadu uu guracnaado, shareecadu way ku caayi doontaa. Xadkiisa haddaadan ka bixinin, laakiin waad ammaanan tahay. Qaybta labaad waa intisaab madmuum ah, waa u nasab sheegasho ama u xayasho ama isxijin sharcigu uusan oggolayn oo caayan oo cambaaraysan oo la dhaleeceeyey, kalintisaab ila albidaci kaalirjaa'i waalictizaali waaltajahumi waalmacaasi. Waxaa tiri anugu waxaan ahay qaybta khamrada cabta, ragga beenta ku caanbaxay baa anugu ka tirsanaati. Anugu waxaan ahaa tiri qaybta meeshaa marqasaarka damada marada ka xidhatee dabada banneeya. Macaasi baad u nasab sheeganaysa ama bidcooyin. Waxaa tahay anugu murji baan ahay, jahmi baan ahay, muctasili baan ahay, ashcari baan ahay, maaturiidi baan ahay. Yacni alintisaabu ila alahwaa'i waalbidaci aw ila almacaasi wa naxwiha lama ogolo. Ilaahay baa ku karaameeyey, fitruu ku siiyey, diin islaamoo kugu dharqabtay, wanaag baa lagaa doonaya. Maxaad ka doonay meelaha xunxun? Maxaa ahlu bidac iyo ahlulmacaasi aad ugu abtirsan ood isku aafaynaysaa? Intisaabka laba saddexaad ee u dambeeya waa intisaabun ilaa amrin maxmuud, shay ilaa amrin mubaax, ilaa amrin mubaax, Shay bannaan baad u nasab sheeganaysaa, waana marka looga jeedo shayga in lagu qeexo, in wax la qeexo oo shay kale laga duwa keliya la rabaa, tacriif. Kalintisaabi ila albuldaani waalamsaari waalqura. Maxaa tiri? Anuu reer Gaaris baan ahay. Ma dhib baa ku jaba? Maxaa tiri? Anuu reer Nairobi baan ahay. Anugu waxaan ahay ree Bombaasaan ahay, ree Kusuumaan ahay, ree Muqdishaan ahay. Maxaad oga jeedaa? Keliya in lagugu garto, in ruuxa kaa lagaa soco. Cabdulaahiga soomati reer Bambaasa maye, waxaana Cabdulaahi reer Nairobi. Alintisaabu ilaa amrin mubaaxin liltacriif, in lagugu qeexa keliya, lagaa duwo. Hebelkii waa Baqdaadi, waa Basri, waa Kuufi baad maqlaysaa, waa Dimishqi. Intisaabka noocaasa ama aanaynta noocaasa ee bannaan wax dhiba ma laha, leanna waxaa weeye litacaarafudi bay ku jirtaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuudi bay hoosgelaysaa. Annisbatu ila alqabaa'ili, ila albuldaani waalamsaar dhib ma laha. Labada intisaab ee bannaan marka muxuu noqday? Mid wuxuu noqday xaaraam saddexda qaybood, labana way bannaanaatay. Mid waaba la jecel yahay, midna wuu bannaan yahay. Labadii nasab sheegasho iyo aana sheegasho iyo u abtirsasho ee bannaanayd laba shardi baa loo shardiyaa. Labada haddii la waayo, ayagu waxay isu beddelayaan balaayo iyo sun iyo waabay bay noqonayaan. Shardiga koobaad waa inaan lagu xidhin labadaasi alintisaabu ilaa amrin sharciyin, alintisaabu ilaa amrin mubaaxin. Labadaa waa inaadan ku xidhin anlaa yucallaqa calayhima shayun min alwalaa'i walbaraa'i walxubi walbughdi walxamdi waaldami waltanaasuri bilbaatil. Tusaale gaaban shardigaasaad u fahantaan. Maalin maalmaha ka mid xadiidkii Jaabir fi Saxiixi Muslim waad garanaysaane, yaa wiil yaroo muhaajiri ah iyo wiil ansaari ah yaa isku dhacay, laba addoon iyo laba dhallinyaro waxay ahaayeenba way isqoonsadeen. Mid baa kii kala laaday, waa isku habarwacdeen. Muxuu yidhi? Yaa lal ansaar. Nina wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin. Waryaa muhaajiriina, waryaa ansaara, xaggii xagga. Nina wuxuu u habarwacday ansaar, nina muhaajiriin. Nabi Maxamed baa hawshii maqlay. Maa baalu dacwa aljaahiliya buu nabigu soo istaagay. War maxay ahayd habarwacashadan iyo abtirsigan jaahiliyaddan islaam shuqul ku lahayd? Ansaar waxaynu soo marray inuu yahay amri sharci ah oo uu nasab sheegadkiisu uu wanaagsan yahay, muhaajiriinna sidoo kale. Laakiin marka si khaldan loo isticmaalay, nabigu muxuu yidhi? Maa baalu dacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inaha muntina. Saxaabadii waaweynayd baa nabi Allah waxay dhaheen: waxba dhiba ma jiree, ansaariya muhaajir waxba nabi Allah uma dhexeeya, laba kuray, laba addoon, laba wiil oo isqoonsatay baa nin walba habar wacday, wax u hiliyena ma jiro. Muhaajiriin soo qamaantayna ma jiro, ansaar soo qamaantayna ma jiree, labadan wiil warkooda nabi Alla inaga daa. Nabi wuxuu uhi: laa ba'sa, mar hadday sidaa tahay dhib ma jiree, walaalkii nin walba walaalkii ha u hiiliyo, hadduu daalim yahayna ha qabto, hadduu madluum yahayna ha garab istaago. Idan hiilluu ku xidhay, hiillo bilbaatil. Marka anlaa yucallaqa calayhima, labadii bannaanayd, shayun min alwalaa'i walbaraa'i walxamdi waaldami walxubi walbughdi walnusrati bilbaatil, cala albaatil. Musطalaxii iyo mafhuumkii fiicnaa haddaad qaab khaldan u adeegsato, shareecadu way caayaysaa. Shardiga labaad ee la raba in laga badbaado, anlaa yucallaqa bihima altafdiil, waa inaadan ku xidhin tafdiilu axadin cala axad bimujarad inuu yahay ansaari, bimujarad inuu yahay muhaajiri, inaadan ka fadilin baa rabaa. Nin walba taqwadiisa iyo cabsidiisaad wax ku fadilaysa. Inama atafaadulu bitaqwa, leanna waa tacasub madmuuma meesha ka soo baxaaya. Haddii kale waxaan noqonaynaa sidii jaahiliyadii ansaabta ku faani jirtay wa fakhraha bilaabaa, xubiyat aljaahiliya soo boodaysa. Saa darteed musطalaxii iyo maxamuudka ee qiimaha badnaa si khaldan haddii loo isticmaalo, aafadaasaa ka dhalanaysa. Qadiyadda marka intisaabka ah sidaa waa in loo fahmo. Ururo badan baa istaagay iyo dariiqooyin badan markii muslimiintii la dareemay in ay u baahan yihiin diinka Ilahay in dib loogu soo dabaalo.
Intaasoo firqo ayaa dilaacday, labaatameeyo haddaysan boqolba hadda gaadhayn. Nin walba hadduu leeyahay intaanaan isfahmi karaayay, islaamkii baan u adeegaynaa oo ummadda Nebi Maxamed baan xaqa u horseedaynaa, annaguna naftaannadaan badbaadinaynaa, waajibkii qayb ka midana waan gudanaynaa, intaad hawsha ku gaaban tahay wax culaysa ma laha, haddaan aafo kale ka imanin oo labadii qodob hadda aynu soo sheegnay aysan meesha ka soo bixin, waana tajirto haddee badan. Haddii la yidhaahdo ururadan iyo dariiqooyinkan iyagaaba ummaddii sii kala geynayana, waaba masale aynu gaari doonno in sha Allahu tacaala. Xadiidkii Jundub bn Cabdillahi Albajali waxaa ku yimid: man qutila taxta raayatin cumiya min alcamaa wahiya adalaala yadcuu casabiyatan aw yansuru casabiyatan faqitlatun jaahiliya. Xadiidka Muslim, nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ninkii faara qabiil calan loo taaga ku hoos dhinta ama qabyaalad wax oogu hiiliya saana ku dhinta, islaamnimo la'aan buu ku dhintay, islaamnimo la'aan buu ku dhintay. Xadiidkii Waatil ibnu Asqac: nabi Allow, maa hiya alcasabiya? Faara qabiilku waa maxay? Faara qabiil qabyaalad baa taqaaneen, mid diineed oo ka daran baa jiro, musiibo ah oo shaar diineed loo gelinayo, oo aayad Qur'aan lagu toostoosinayo, axaadiis loo yabyabahayo oo ijmaaca la dul saarahayo. Kaaba qabiil baa taasi wadaye, kan wadaad koofiyad weyn oo doctoora ama sheekh caalim iska dhigahaya ayaa hawsha wada, musiibo kale wey. Nabi Allow, maxay tahay buu yihi casabiyaddu? Qaala: an tuciina qowmaka cala adulmi. Casabiyadda Ilaahay rasuulkiisu diideen waxaa weeye inaad tolkaa gardarro oogu hiiliso. Qowmika wa nabigu uhi soo ma aha, haddaad xisbigaadii ka warran iyo iskuulkaadii, madarisadaadii, wadaaddihii aad saaxiibbada ahaydeen, kuwaad isku loodka ahaydeen, kuwaad isku galaaska ahaydeen aad dulmi ku taageerto, casabiya jaahiliyaad ku jirtaa. Xadiidkii Jubayr ibn Mutcim asna waxaa ku yimid: laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, walaysa mina man maata calaa casabiya. Faara qabiilka diineed waa in uu ka madhnaado oo uu ka badbaado, uu ka fayow yahay ninka daaciga ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddii kale daaciba ma noqon kartid, daaci ila Allahi ma noqon kartid, waxaad noqonaysaa daacin ila adalaala, ilaa raayatin cumiya, ilaa casabiya, ilaa dalaala, ilaa jaahiliya. Marka horta intaadan daaci ila Allahi aadan labisanin kaarka, kaar culus weeye, ishubso, sidqi iyo ikhlaas iyo daacadnimo ummaddana daacad u tahay ma kugu jirtaa mise maya? Ilaahyo kitaabkiisii keliya miyaad ummadda ugu yeedhaysaa, mise litakuuna alcizatu, magaca iyo dhegta wanaagsan inay u ahaato urur hebel, dariiqi hebel, sheekh hebel miyaad u shaqaynaysaa ood u suxulduubaysaa, mise Ilaahay dartii baad u shaqaynaysaa? Waa qadiyad muhiim jiddan ah in laga indhalaabana aysan bannaanayn. Xadiidka Ibn Mascuud asagu waxaa ku yimid: man nasara qowmahu calaa gayri alxaqi fahuwa kalbaciiri aladii taradda fahuwa yunzacu bidanabihi. Ninkii tolkii oogu helaya xaqdarro, nabigu wuxuu la mid yahay buu idhi riti ceel ku dhacay oo xadhig intii loo waayay saynta la soo jiidayo. Ma riti weynoo geel oo ceel ku dhacay oo ku antarorsaday baa sayn la soo jiiday lagu bixin karaa? Lama bixin kara. Macnahedu waa maxay? Ninkaa meeshuu ku dhacay lagama soo saari karo. Diin baan ummadda ugu yeedhaya, xagganna faara qabiil diineed iyo mid qabyaaladeed baan wadayaa, isma keenaya. Sheekhulislaam Ibn Taymiya raxmat ullahi tacala qadiyadda markuu ka hadlay wuxuu uhi: ina almaxduura inama huwa tacasubu alrajuli litaa'ifatihi mutlaqan ficlu ahli aljaahiliya, faama nasruha bilxaqi min gayri cudwaanin faxasanun waajibun aw mustaxab. Waxaa la diidan yahay waa in daa'ifadaada, saaxiibadaa, culummadaada, ururkaada, iskuulkaada, masjidkaada, madarisadaada, dadkeeda aad ugu hiiliso xaqdarro. Yaa isqabtay hebel iyo hebel, iska daa, hebel baa gar leh, ka kale weligiiba tug buu ahaa. Xaggeed ku aragtay? Kaas kanaad saaxiibatihiin, ka kalena xoogow xadhig iskaga joogsi baa idinka dhexeeya. Waxaad ku haysatay lama yaqaan. Miisaanku mar hadduu noqdo hebel baa ixiga ama asagaan isfahmaynaa, ama miisaanku u noqdo ninkaas xoogow shaha ii shuba, meesha hadda daaci ma tihide, maxaa tahay? Danayste, danaystaa tahay. Haddii laakiin daa'ifadaada iyo khayrkeedba aad xaqa ku taageeraysan, sheekhu wuxuu yidhi waa shay wanaagsan ama waa mustaxaba ama waa waajib.
Mar labaad wuxuu leey: faman tacasaba liahli baladihi, ninkuu u faara qabiileeya beledku ka soo jeeday, aw madhabi, ama cidday isku aragtida yihiin u faara qabiileeya, aw ariiqati, ama asagu siduu ku qanacsan yahay jidkuu qaadaya ee uu aragtida diinaad ka qabo u faara qabiileeya, aw qaraabati, ama sokeyihiisa, aw liasdiqaa'i, saaxiibadii, duuna hayrihim, kaanat fiihi shucbat min aljaahiliya. Waxaan filayaa tilmaantaa uu sheekhu sheegay axad ka badbaadaya maanta inaan la helaynin. Haddii la helana waa naadir. Hadda haddii ay isqabtaan reer Nairobi, reer Gaaris, ood reer Gaaris tahay, yaad u hiilinaysa? Meel waxaa lagugu yeedha ay ku caraatamahayaan, matalan tusaale looga jeeda reer Gaaris iyo reer Nairobi, yaad la safanaysa? Haddaadan ka fiirsanin marka horeba babacda u horaysa, qalbigaada wuxuu ku siinayaa ilaahu reer Gaaris may reeyaa oo reer Nairobi balaaya laga raaciyo. Ma tahay mise maa? Intiinaan madmadow hadda dad aragtaan nin caddaan iyo nin Afrikaan oo isfeedhaya, adoon ka fiirsan waxaad la safanaysaa. Ya anuu kolbay markaan fiiriya arko ka madow inuu reeyo baan jecla oo midka cad la daadoonsho. Waxaan waa in qalbi bini aadamku inay cudurradaa iska sifeeyaan waa muhiim. Adoo moodaya inaad fayowdahay yaad sakaraadba tahayba oo balaaya kaa buuxdaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi faman tacasaba liahli baldatihi. Tacasubku muxuu ahaa? In qalbigaad u jixiya ayaga xaggoodood jeclaysato dhib ma laha, waa fitra khariisa weeye. Laakiin waxaa la diidan yahay ee caayan waxaa weeye inaad xaqdarro ugu heliso, inaad xaqdarro ayaga ku jeclaysato, ama madhabkiisii Shaaficiyi Xanaabiladooda ilaahu Shaaficiye mayraysaa tiri, waad iska jeclaysatay, laakiin waxaad ogaatay Shaafici in laga gar leeyahay. Anuu Shaafici meeshu marun baan marayo dad tidhaahdo, markaasay aafo jirtaa. Hawada qalbiga ah ee iska bay-adaad ku soo kortay iyo isfahankaada ku dhex culays badan ma laha, laguguma haysto, waa camal qalbi ah. Laakiin aafadu waa markaad dhaqan geliso oo xaqii oo kuu cad aad ka leexato, xigsato dhankii baatilka licasabiyatin ama beled ama ariiqo ama madhab ama saaxiibtinimo ama isfahan. Wuxuu yidhi sheekhu fiihi shucbatu min aljaahiliya xataa yakuuna almu'minuuna kama amarahum allahu muctasimiina bixablihi wa kitaabihi wa sunnati rasuulih. Qadiyadaasi marka waa maxay aynu ka rabnaa qaacidadaas culamo allah? Waxaynu ka rabnaa ninka daaciga ah, ama jamaacatu tabliiq ha noqdo, ama qolyaha kale ee ka soo horjeeda ha noqdo, akhwaanulmuslimiin ha noqdo, hee jadiidiyo qolyaha dhihi jirtayna ha noqdo, muxuu qolyihii kale, qolyihii musiibada ahaa, qolyihii waxaan sheegaya Xisbu Taxriir ee Bambaas culaysku ka hayay, Ictisaam. Annagu yaan ahayn horta, maxaad u qosasheen? Annagu sumadlaa waan nahay. Idan ururadaasoo dhan intaa waa kaftane. Waxaa la doonayaa ninka daaci baan ahay leh, magacuu doonayba ha sheegtee, inuu u dhartirmo oo daacad u yahay diinka ummadda ugu yeedhayo, oo uu iska ilaaliyo faara qabiilka diineed. Waa midka u daran dadka dunya. Haddaad u horseedood ku dagto way ku fahmayaan, laakiin haddaa diin dadka loo soo maro waa musiibo, musiibo weeye, waana ta u daran, waana khiyaano. Qaacidada koowaad waxaanu leenahay ummadda islaam baa badha, asagaa deeqa, kitaabka rabbigay baa ku filan, waa isku ilaah, waa isku nabi, waa isku diin, waa isku rasuul, isku meel bay u socdaan. Ninka calan u qaadaya ee khayr oogu yeedhaya waa inuu daacad u ahaado oo danaysiga iyo ururaysiga iyo faaraqabiilka diineed uu ka daayo. Qaacidada koobaad waa intaa ujeedadeedu. Qaacidada labaad, ninka daaciga waxaan ka rabnaa alxifaadu cala aljamacati waali'tilaaf. Waxaan leenahay alxifaadu cala aljamacati waali'tilaaf waa aslun min usuuli iddiin. Ninka daaciga ila Allahi subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo walaaltinimadka waa aslu min usuul diin. Waa inuu og yahay, inuu asagu ka dhaadhacdo hawshaa, waa inuu caqiidahaan u aamino kuna shaqeeyo, ummaddana uu ficil ku tuso ilaalinta wadajirka, wada socodka, midnimada Tafaaruq la'aanta, isku duubnaantu waa inuu u aamino inay tahay asal diineed wa min usuuli diin. Ma aha shay sunna ah, shay sunna ah ma ah, waa fardu cayn calaa jamiici almuslimiin, calaa kulli fardin min afraadi almuslimiin. Daacigu ilallaahi marka waa inuu hawshaa ka shaqeeyo oo uu ka hortago shay kastoo hawshaa duminaya ama dhaawacaya ama dhantaalaya ama khatarba gelinaya. Hadday jamaaco innaga ka mida isu kaashatay, cahd iyo ballanna ku gashay in ummadda agoonta loo adeego, in araamisha wax la tara matalan, in dadka jahalada diinka Ilaahay la baro, khayr laga raadiyo, wanaag bay isu kaalmaysteen. Wanaagga asaga ah waa inaan u aran keliya ururka iyo waxaan wasiilo inuu yahay. Waa in wasiiladii maqsad aan loo bedelin, oon ujeeddo aysan noqonin, oon tacasub iyo walaa iyo baraa midna aan lagu xidhin, oo midka kugu ururka ah iyo ka kale hadday masale isku qabtaan aad fiirin oo dhihi kiinaa gar leh, hebelow adaa saxan, abaan ku necbaado maalowd baad si xun ila hadashay, laakiin adaa saxan. Waa inaad iimaankaada ku siin karo. Haddii kale daaci ma noqonayso. Daaci ilaa nafsihi, addacwatu ila Allah waddacwatu ila alxuduud alnafsiya kala jira. Adoo dantaada iyo magacaada iyo shakhsiyaddaada difaacanaya, ummaddan ugu yeedhaya, yaa waxaad u xidhi kartaa shaadh diineedoo addacwatu ila Allahi la yidhaahdo. Haddaba ninka daaciga waxaan ka rabnaa inuu ilaaliyo midnimada ummadda, wadajirkeeda, isku xidhnaanshaheeda, oo uu aad iyo aad uga dagaalamo kana baaqsado wax kasta oo kala jebinaya oo ummadda qaybinaya muslimka ahayd. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ina faray kitaabkiisa meelo badan biljamaacati waali'tilaaf, wuxuu naga reebay furqada iyo ikhtilaafka. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. U fiirsada hadda, ahlulqiblo waxay ku ijmaaceen, hadda ka horna waa idiin tilmaamay, ahlu qiblahoo dhan waxay ku ijmaaceen, ahlu sunnaha, ahlulbidaca, nin walbo islaam sheegta, waxaa lagu ijmaacoo laysku raacay in la kala tago, altafaruqu fi ddiini inuu madmuum yahay oo cambaaraysan yahay oo xaaraan yahay. Muslimiintu inay kala jabaan oy kala tagaan oy kala dhaqaaqaan inay xaaraan tahaysan bannaanayn baa lagu ijmaacay. Laakiin maxaa laysku hayaa? Nin walba wuxuu leeyahay kala jabka muslimiinta iyo kala tagoodu anu ma keene, hebel baa keenay. Khilaafka iyo burburka ummadda hebel baa ka teliya, anu kama talinin. Hebel maalinkuu boodahaya waxay ahayd inuu aniga isoo raaco, maxaa yeelay anigu xaq baan ku taagnaa, asna baatil buu ku taagnaa, aniguna baatil ooma noqon karo oo asaga kuma raaci karo. Asaga ahlu baatil ah inuu soo laabto toobad keeno aniga igu soo biiray ahayd oon sidaa ku midowno. Nin walba halkaasuu taagan yahay. Tabliiq sidaasay yidhaahdeen, ictisaamna saasay yidhahdeen, akhwaanna saasay yidhaahdeen, annaguna sidaasaan nidhi, Xisbu Taxriirna sidaasuu yidhi, soo wada wixii uun suufiye ariiqana saasay tidhi, oba hadday islaam yihiin weeye. Intaa waa qajacdaydii, qajacdayda lama dayn karaad. Hadda inaad fahantaan unbaan rabaa. Nin maanta aaminsan adaa khaldan, ummaddana adaa kala jebiyey, aafaduna adaa wada, miyaa jira? Waxaana isku waafaqsannahay muslimiintu inay midoobaan ay hal noqdaan inay waajib tahay, inay kala tagaan oo la kala jebin ay xaaraan tahay. Muran miyaa ka taagan? Nin kasta wuxuu asagu aaminsan yahay waddadiisa in laiskugu yimaado. Waddadiisa dadka khilaafay baana keenay ummaddu inay kala jabto. Wuxuu yidhi anu xaq baan ku taaganahay, waalmukhaalifu cala albaatil, waalrujuucu ila albaatili laa yajuusu ijmaacan. Baatilku kuu sheegna waa maxay? Waa aragtiisii diinada asagu u aaminsanaabuu u arkaa wixii khilaafsan inuu baatil yahay. Haddii nin walba halkaa taagan yahay, ijmaacii nin walba inuu ka cudur daarto oo u dhaho anuu sababkii ummadda kala jabiye ma ihi, aafadu anuu ma keenin, ee cidda keenta ha lala xaajoodo, ha la soo celiyo, ha la soo dabaalo, hebel aniga ha la ii keeno, halkaasay baashu u dhimatay. Anuguna waxaa idhi maya, hebel baa baatila, adna waxaa tidhi maya, waa la isku keenkeeni waaye. Maxaa dhici marka? Nin walba halkiisuu ku adkaystay, la kala teg, ummaddii burburtay, 70 firqo ka badan intuu nabigu sheego kor bay u dhaafeen.
Ninka daacigaa marka hawsha u taalla waxaa weeye inuu ka shaqeeyo ummadda wadajirkeeda iyo midnimadeeda uu ka shaqeeyo, kana baaqsado, iskana ilaaliyo wax kastoo ummadda kala jebinaya muslimka ah. Ummadda muslimka markaan leeyahay qaydkaasi waa maqsuud, dantaan ka lahayna waad fahmaysaan bay ila tahay. Qaacidada laba saddexaad een u gudbayo, haddaynu nidhi ummadda in la kala jebiyaya waa xaaraan, inay midnimo midowdana waa waajib, daaciguna waxaa waajib ku ah ila Allahi subxaanahu wa tacala inuu ka shaqeeyo midnimada ummadda, kana baaqsado, iska ilaaliyo kala jebinteeda. Ummadda qaabkee midnimadeeda loo ilaalin karaa? Soo in la isweydiiye maaha. Qaacidada saddexaad baynu ku tilmaamayna. Qaacidada saddex marka waxaa weeye, aadamuhu inay iskhilaafaan waa tabiica bashariya, waa daruuratun caqliya wa masalatun sharciya. Alikhtilaaf, in adig iyo anugu aan kala maan duwanaanno, oon masale isku khilaafno, oon kala aragti duwanaanno, waa tabiicatun bashariya, waa daruuratun caqliya wa masalatun sharciya. Laakiin khilaafkaasay shareecadu rabtaa in la agaasimo oo lagu agaasimo biqawaacidi wa usus, biqawaacida wa usus islaamiya. Aniga adugu isku caqli ma nihin, isku cilmi ma nihin, isku aragti ma nihin, afkeenni baa kala duwan, isku qiimayn ma nihin, isku qaab ma nihin. Maadaama aan kala duwannahay, waxyaaba badan ku kala duwannahay, nicamka Ilaahay qaybi aan ku kala tagnay, quduraadka caqliga aan ku kala tagnay, midda cilmiga aan ku kala tagnay, midda camaliga aynu ku kala duwannahay, waxaa dhalanaysa inaanu iskhilaafno. Soomaaliya waa ku maahmaahayn, nin baa gabadh la soo baxay baa la yidhi, aad iyo aad u fool xun. Markaas war inkaar qaba, tan seed dhahaysay, tan xaggeed u waday? Asagu waa la quruxsanta ugu waad qalanshay asaga la tahay. Wuxuu uhi bal dhankan ka taagna, ka soo istaagoo saa u fiiriya gabadha. Wuxuu u qaatay xagga marka laga istaago inay quruxsanaanayso, dhankaa marka laga dhowrayo fool xubaarayso. Yacni shaygii la dhowrahayee caadiga indhaha lagu hayay baa laisku khilaafahaya, lagu kala duwanaanaya aragtidiisa iyo qiimayntiisa. Marka afkaar nadariya iyo aragti diineed maxaad moodaa? Marka waa tabiica bashariya oo la yaab ma laha, waa daruura caqliya oo caqliga aadamaha kala duwan ee kala badan kala qiimaha badan baa keenaya inaan kala aragti duwanaano. Waa masala sharciya oo shaaricaaba sheegan la iskhilaafahayo, walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuka walidaalika khalaqahum. Maantaad iskhilaafteen oo idin dhex jooga, markaan dhintaad ka sii dari doontaan, suubanaha yidhi. Nabigoo taagan bay aragti isku khilaafeen Abubakar iyo Cumar, saxaabadoo dhan baa iskhilaafay, laakiin maxaa lagu badbaaday? Khilaafkooday agaasimayeen, sida shareecadu qabtayna u agaasimeen. Khilaafkeenna iyo kala duwanaanshaheennu iyo aragtida kala duwani haddaynu shareecada ku qiimayno oon aan ku baysgarayno, dhibaato ma keeno, burburna ma keeno, midnimadana ma dhaawaco, bal wanaag buu taraa, diintuu hormariyaa, aqoontuu badiyaa, taraa fikri ah ka dhasha, tafriic baa ka dhasha, masaa'il baa ka soo baxa. Waa daahira sixiya laa maradiya. Markaasoo kale waa marka aan agaasinna khilaafkeen. Saa darteed culummadu marka waxay kala qaadeen khilaafkii iyagoo ku besgaraynaya adilada Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta. Khilaaf asagu waxay u bixiyeen waa khilaaf saa'iqa, waa mid loo dulqaadan karoo la meel marin karo. Midna khilaaf madmuumay yidhaahdaan. Aniga adugu waxaan isku khilaafsannahay unbaa la eegi. Ra'yiga aad la timid wadaadow hadduu khilaafo kitaabka Rabbigay iyo axaadiista Nebi Maxamed iyo ijmaaci muslimiinta ama qiyaas jeli ah ama qawaacidda guuda shareecada, waxaa la odhanaya waa khilaaf madmuum ah, waxba laga soo qaadi maayo, adna waa lagu cambaarayn, ummaddana waa lagaa qaban. Kaasoo kale waa fitnee, khilaaf lama yidhaahdo, waa aafo, waa nin naga fundoobay. Ukuntu sooma fundowdo. Aragti buu la yimid wadaadku, mujtahid baanay buu indhuhu caddeeyey, urur hebel baanay buu yidhi. Aragtida diineeda uu wado iyo qaabku wax u dhigahay iyo wuxuu aaminsan yahay marka la miisaamo oo la qiimeeyo oo miisaanka shareecada la saaray, kitaabka Qur-aanka ka hor imanaya, sunnadii Nebi Maxamed buu khilaafsan yahay oo cad, ma aha ijtihaadiyaad. Ijmaacii muslimiinta qadiimkaa buu duminaya, qiyaas jeli ah oo bannaanka yaallo cala alkitaabi wasunnati walijmac buu khilaafsan yahay, qawaaciddii shareecada islaamku ay dejisay cadliga iyo cilmiga iyo xikmada lahaa oo dhan buu duminayaa.
Waxaan leenahay wadaadow, qabkii muslimiinta waxaaruhu ku jireen baad ka boodda, adugu cudur socdaad tahay, waxaad qabto lama yeeli karo, ummadda waa in lagaa qabto, ama dil baad leedahay ama waa lagu xidhisa adugu. Waxa aad wadda ruuxii aaminana ummaddaa laga qabanaya, kaa khilaaf lama yidhahdo. Waa maxay? Ya macallin baa ku yidhi waan ku edbinayaa, aad baan kuu jeclay buu ku yidhi, toori buu kugu daldalay, maxaad leedahay? Wuu ku dhurbaxay macallin, ul yar buu kugu dhuftay, wuu ku yar qandhuuftay, waxaad leedahay howlaha weli waxay taagan tahay hawl macallime iyo edbin weeye. Aabba iyo hooyadaba xoogo khalad baa gashay oo ku yar canaanteen, qadidii baa lagugu yardiiday, dhurbaaxa lagugu dhuftay, waxaad ku ciyaaraysa lagaa kala jabiyey, waxaas o dhan waxaad leedahay waa hawlo waalid lagu yaqaan, waa lagu yar garcay, waa dhag intaas. Laakiin gaas buu kugu bilbilay, duqu tarab buu ku qabadsiiyey, maxaad leedahay? Shay kalo sheekh xad tusaalaan oga jeeda, shay walba xad buu leeyahay. Masaa'il nadariya oo ijtihaadiya oo ummad isku khilaafi karto ayaad la timid, oon aayad qur'aan khilaafsanayn, oon xadiid khilaafsanayn, oon ijmaac khilaafsanayn. Waxaan leenahay waa wixii lagu yaqaan nin caalima mujtahida inuu wax soo kordhiyo, aragti tayada ka duwanna uu qaato, dhaqan bay ahaan jirtay. Ha lagu xurmay, ha lagu qadariyo, ha laga niqaasho ma saxanta mise ma saxano, innagoo walaalo oon kala dhimanaynin oon iscaayaynin, wax la yaqaano wey. Laakiin dhegaysta, hee qur-aanka buu ku tuntay, aayadihii axaadiistu ku tuntay, sunnadii buu garab maray, ijmaaci muslimiintuu garab maray. Halkaasuu soo istaagay, wuxuu ku yidhi waxaan intaan ijtihaado aad shareecada u firiyey iyo waxaan ku gebagabeeyey yuhuudiga dhintay inuu janno geli, oo nasraanigu janno geli, oo buudiyaha muslimiinta Hindiga ku dhammeeyey hinduusku ay janno gelahayaan, oo kuwa Myanmar fadhiyo ay janno iska gelahayaan. Nin walba intuu dadaalo wuxuu ku qanco uu ku janno gelhayaabuu. Muslimiintu diintanay ku janno gelahayaan, yahuuddu tooday ku janno geli, buudiyuhu tooday ku janno geli, hinduusku, siikhu, nin walbo wuxuun diin mooda wixiis waa iska diyaar buu. Maxaad leedihi ninkaasoo kale? Ninkaa wixiisu ma ijtihaad baa mise waa edab darro? Kaas wixiisu basar xumo weeye, ummadda in laga qabto wey kaasoo kale. Marka Sheekhulislaam Ibnu Taymiya markuu hawshaa ka hadlay wuxuu leeyahay ijtihaadka saa'iqaa ummadda ma kala jebiyo, burburna ma keeno. Laakin alijtihaad asaa'iqa laa yablugu mablaga alfitnati walfurqati ila maca albagyi la limujarad alijtihaad, kama qaala tacaala wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyaca lasta minhum fi shay wla takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat falaa yakunu fitnat wafurqat maca wujuudi alijtihaadi asaa'iqi bal maca nawci bagyin. Waa hadalkii sheekh raxmat ullahi tacala calayh. Xadgudub inaan inagu samayna mooye, ikhtilaafkii ijtihaadka saa'iqa ah ee dhuunta mari kara ee cunami kara ee muslimiin iyo culimo lagu yaqaanay burbur iyo kala jabid iyo kala tagid iyo tafaraaruq ma keeno. Goormuu xadgudubku yimaadaa? Laakiin ijtihaad saa'iqna maxaa la yidhaahdaa? Si uu daacigu u xusuustay, ilaa wixii waad garanaysaan. Ijtihaadka saa'iqa waxaa loo jeedaa aragtidaada diineed iyo wax ummadda ugu yeedhayso ama aad sheeganayso waa inaysan khilaafin nas min kitaab illaahi aw sunnati rasuulih, aysan khilaafin ijmaac saxiixa, aysan khilaafin qiyaas jali ah, uusan khilaafin alqawaacid alkuliya lishariica alislaamiya. Afartaa qodob aragtidii ka badbaada ninkii mujtahidka la yimaada waxaan leenahay wuxuu la yimid masala saa'iqa. Ijtihaadkiisu waa ijtihaad saa'iqa, aqoonteedii buu leeyahay, waana aragti diinado la qaadan karo. Aynu ka naqaashna uun aragtida wadaad hebel iyo hebel teebaa u dhow shareecada, teebaa la qaatay, teebaa roon, aan ka niqaashno. Mar hadduusan nas khilaafsanayn min kitaabin aw sunna, ijmaac khilaafsanayn, qiyaas jeli ah khilaafsanayn, qawaacida shareecada uusan duminayn oo ka hor imanayn, kaasaa alikhtilaaf asaa'iq la yidhahdaa. Haddaba masaa'ilka sharciga waa laba qaybood. Masaa'ilka sharciga ah ee wadaadduhu ay la yimaadeen ee diinkeenna u tiiriyaan baa laba ah. Mas'alo ay aayad qur'aana iyo xadiid iyo ijmaac iyo qiyaas jali ah iyo qawaacid ulkulli hoosgeynayaanoo bannaanka taalla. Idan masaa'ilka ruuxii khilaafa khilaafkiisu waa khilaaf madmuuma, asaguna wuxuu u dhaxeeyaa in la gaalaysiiyo iyo in la tabdiiciyo iyo in la tafsiiqiyo. Idan khilaafka waa khilaafkii madmuumka ahaa, maa khaalafa kitaaban Aw sunnatan aw ijmaacan aw qiyaasan jaliyan aw alqawaacid alkuliya lishariica alislaamiya, warkiisu bannaankaad geynaysa. Masalada labaad waa aragti diineed oo shareecada loo tiirinayo, ninka la yimidna uu caalim mujtahida yahay, xaggana aan khilaafsanayn nas, ijmaac, qiyaas jali iyo qawaacid alkuliya. Labadaa qaybood bay noqonaysa. Wadaaduhu marka waxay isku hayaan ururada ah, haddii aqoonteeda daaciya uu Alla ku siiyo, qiime miisaankaa saar. Qaybta hore hadduu yahay waa khilaafkii madmuumkahay ummadda kala jebinaya, xaggana aan la ogolayn, kulligoodna ummadda in laga qabta markaa waajiba. Hadduu qaybtan dambe yahay, waxaad tidhaahdaa waxba idima dhexeeya, isku soo biira. Wax idiin dhexeeya ma jiree, isku soo biira. Tusaalaan idin siinaya waaqiciinna ah wuxuu ku fahmaysaan. 91kii ilaa hadda dagaal aragti diineed ku salaysan oo u dhexeeyey baa jira qolyihii Itixaadulislaami la odhan jiray, waagii dambena Ictisaam la baxay, iyo nimankii Jadiidiyada u bixiseen ama madaakhilada ama Rabiiciyada aad dhihi jirteen. Litacriif, waxba tacni hadda ugama jeedno, wixii kale aan ku haysanay xilliyo kale wey. Maxaa la isku masaa'il badan bay isku hayeen, laakiin laba mas'alo yaa u cuslaa. Qolyahan Jadiidiyadu waxay lahaayeen dagaalada ka socda waddamada islaamka laga wado ee wadaadduhu ay wadaan, marka ama qaqablayaal ha lala dagaalamo ama gaalaha lala dagaalamo, ay muslimiin dad sheeganaya soo kaxaysteen, madaxweyneyaal u yeedheen, qaqablayaal u yeedheen, dagaalaha noocaasa waa xuruubu fitna, jihaad ma aha, lagama qayb qaadan karo, lama taageeri karo, waxba laguma bixin karo. Qodobkaa qodob buu ahaa 91kii ilaa hadda. Qodobka labaad wuxuu ahaa daa'ifa muslimiinta ka mida intay cahdiya ballan galaan kuma ballami karaan in ay ummadda u shaqeeyaan oo dacwo ka shaqeeyaan. Intay amiir samaystaan, guddoomiye ku-xigeen, xog haye, oo isku xidhnaadaan camal mucayana ama dacwo ah ama ummadda waxbariddeeda ah ama agoon waxtarid ah ama halgan iyo jihaad hadduu doono, wuxuu doona noqday camal islaami ah, urur looma samaysan karo. Labadaa nadariye isku hayeen, labadaa nadariyo ayay hawshooda u badnayd. Waagii dambe masaa'il dambe oo gadaal ka soo baxay oo la fiidsoohay way iska jireen. Xukuumaadka, masale saddexaad oo muhiima raacsan, xukuumaadka dunida maanta ka jira waa dawaaqiid kitaabka Rabbigay ka tegay iyo ma ah waa muslimiin, waa la isku hayay. Saddexdaa masale u weynayd aan taa ka tegay muhiim bay ahayd. Saddexdii mas'alo oo Itixaad iyo isku hayeen Jadiidiyo, laba ka mid a hadda way isku waafaqeen, welina way kala taagan yihiin. Laba ka mida way isku waafaqeen, welina laba urur bay kala yihiin. Xuruubtu waa xuruubu fitna noocaasa, way isku waafaqeen. Jihaadna lama yidhaahdo, waana fitna, ummadda waa in laga qabto, way isku raaceen. Ma tahay mise ma aha? Soxogta ma haysaa? Xukaamta caalamka ka talisa 50 iyo dhowrka ana gaala ma eh waa muslimiin, dawaaqiidna ma eh waa muslimiin, wuxuun ka khaldan yahin hadda waa isku waafaqeen. Waxaa loo toobad keenay Jadiidiyaa loo toobad keenay. Yaa u toobad keenay? Ictisaam baa u toobad keenay Itixaad Alislaami. Ilaa aminkanna isma raac, waa kala taagan yihiin. Baashu inaad fahantaan baa rabaa. Baashu marka ma ikhtilaaf saa'iqa iyo ijtihaada meesha ka jira mise xisaabo kalaa jira? Tii ahayd daa'ifa muslimiinta ka mid ah camal mucayana intay cahdiya ballan ku galaan misu kaalmaysan karaan, mutacaawini karaan ayagoo maamul samaystay, waa xaaraan qolyahana yidhi, qolyaha kalena way bannaanta yidhaahdeen. Waa masala ijtihaadiya, ijtihaad saa'iqaa ka furan, ayadna in laisku khilaafo ma bannaanayd. Maxaa kuu soo baxay? Wadaadduhu way iskhilaafsan yihiin oo way istabdiicinayaan, waxay isku hayaanna ma jiro, waa isku fikir, ilaa aminkana waa la kala taagan yahay. Jadiidiyadu masaajideeda ictisaamka uma ogolo, ictisaamkuna masaajidooda uma ogolo jadiidiyada. Bal idinku intaa wax ku fahma, intaa wax ku fahanteen.
Qaab kalaan idiin sheegaya dhibka jira. Qolyahan salafiyada sheegta waxaan jadiidada ka ahay oo kulligood waagi hore wahaabiya oo dhan waxaan jadiidiyada ka ahay, intay dooniba ha ahaato. Waagi hore qolyaha akhwaanka waxaa lagu haystay waxay aaminsan yihiin oo diin ka dhigtaan in sharciga Ilaahay looga heliyo can ariiqi albaarlamaanaat. Iyagaa lagu radin jiray, kutub badan laga qoray, lagu takfiirin jiray, lagu caydhsan jiray. Hadda wahaabiya oo dhan in yaroo anuu ka tirsanahay mooye maxay ku qanceen ummaddana ugu yeedhayaan? Ii sheega. In baarlamaanaadka la galo. Waad maqlaysa reer Gaaris maxay dheheen? Musharax annagu waa hebel, waa ninka diinta u gargaara baarlamaan, waa xubin baarlamaan la wado. Masar, Carab oo dhan warkeed baddaa, ilaa Muqdisho niman tartama baarlamaan wadaadda u muxaadariin sidaa yeela, laaluushiyaan la bixinin, rishwayaan la bixinin, si toosaa loo tartamo, sanaadiiqul iqtiraaca lagu kala baxo. Wahaabiya oo dhan hadda waxay ku qanacday, ilaa man raxima rabbuhu, in kitaabka Rabbiga looga helin karo almajaalis albaarlamaaniya, in lagu biiro baska taaquudka uu wado, tareenkada raaci karo. 50 sanona waxaa lagu caydhsanhayey Akhwaanulmuslimiin. Daacadnimada waxay keeni lahayd in la akhwaano waa idiin soo hoyeen, raalli ahaada, waa idinku khaldannay. Salal habeennimaa la yidhi hee waa loo waabariistaa, waanu khaldanayn. Wahaabiye inay hoyato ma ogolo, Ictisaam inuu hoyadana ma ogolo, waa la kala taagay, nin walbana kooxuu meel ku haystaa. Daacadnimadii baa yaraatay oo baaba'day. Muhiimaddu masaa'ilku labadaa inaad ifaantaan marrada masaa'ilka qaabkaa weeye, masaa'il khilaaf laga ogolayo midaan khilaaf laga ogolayn. Ikhtilaafkii saa'iqa ahaa iyo midkaan saa'iqayna waa idiin sheegay. Maxaa keena marka khilaafkii saa'iqa ahaa ee bannaanaa een hadda saddex misale kaaga soo qaaday, khilaafkii u dhexeeyey Ictisaam iyo Jadiidiyo, maxaa keena in la kala boodo oo laisu iman waayo? Baqyi baa sheekhu keenuu, Shekh Islam Ibn Taymiya, Qur-aankuna wuu tilmaamay, ilaa min bacdi maa jaa'ahum bagyan baynahum. Baqyigu muxuu yahay? Haddaan idiin sheegayaa. Baqyigu laguu sheegay, Qur-aanku kuu sheegay, culimmaduna ay ka hadleen, waa alta'siil lilnadar alijtihaadi, alta'siil lilnadar alijtihaadi wa ilzaamuhu lilghayr. Khud hadi Alqaacida. Mas'alo ijtihaadi ah oo aragtideenu ku kala duwanaan karto, oo nas cad aan loo haynin, laa min kitaabin walaa min sunna, oon ijmaacan loo haynin, oon qiyaas jali aan loo haynin, oo qawaacid shareecada aan khilaafsanayn ama aysan toos u taageeraynin, laakiin ijtihaad uun lagu garanayo baynu isku haynaa. Intaa markay taagan tahay waynu wada socon karaa. Innagoo kale aragti duwan baynu islaamka u wada gurman karaa, innagoo kale aragti duwan baynu iskaashan karaa danta guud, alqawaasim almushtarika naga dhaxaysa. Wax badan baa inaga dhexeeya. Reemiyigu waa aragteenoo waxay dhaheen markay tobanta ama lala tago looma kala tago. Hadda kor baa idiin sheegay, reemiyigu nin walba geel gooni uu leeyahay, xoolihiisa isagaa uu gooni ah, laakiin hal maalinoo waxaa jira reemiyi oo dhan ay isu iman hayaan oo geela wada difaacahayaan. Geelu markuu ceelka yimaadee soo arooro, waxaa waajiba ninkii joogaa waraabinaya. Markay tuban tahay waa dee ceelka la keeno geelu, reerkaasoo dhan baa geela isla leh. Wiilkii soo aroray keliya shubi maayo, wadaantaa dhiibi oo qabaalkan dhiibi oo geelaa la shubi. Kadib markuu fulaa la kala dari, nin walba halihiisii buu aadaya. Haddii lala tagoo la dhacana hee looma kala hadho, waa in la wada birmado. Adoo jooga meel heblaad maxaa geeli ree hebel baa la dhacay oo ilmaadeerta halkaasaad ka duuli, waad birman. Haddaad birman weydo waxaa lagu arkahayaa nadal nadal dhale baa lagu arkahayaa. Qawaasim mushtaraga iyo innagoo ilaashanaynaan aragti kala duwanna yeelan karaa, waa markaynu khilaafkeennu ku beesgarayno, ku miisaano qawaacid shariica alislaamiya. Laakiin haddii baqyi uu dhaco, kala tag iyo burbur baa imanaya, khilaafkiina kii madmuumkaa buu noqonay. See ku noqday? Wuxuu ku noqday aragtidaada ijtihaadiga ahayd yaad asal diineed ka dhigaysaa. Ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamuhu lilghayr. Matalan Salaada marka la tukanayo in bisimka lala jahro oo kor loo qaadaad adugu ku qanacsan tahay, anna waan kugu khilaafay. Haddaad u aragtay inay tahay masala khilaaf saa'iqa ka furan yahay, masale ijtihaadi hadda maba waa masale khilaaf saa'iq nusuus goynaha ku timid, kadibna aan khilaafkaa saa'iqa isku xurmayno, ka wada soconno, kala tegi mayno. Aan haddaan salaadda kaaga horreeyana waad igu xidhan oon bisinka siraysto, haddaad iiga horraysood la jahartana waan kugu xidhan oo bisinka la jaharto, sida shaaficiyadu yeelaan. Laakiin markaad khilaafkaa saa'iqa iyo masalada nadariga ijtihaadiga aad u beddesho asal diineed aad ka dhigto, maxaa iman? Masaajid hebel salaad kuma xidhantaadi, maxaa yeele imaamkiisa wuxuu ka tagaa bisimka, lama jahro. Waa aafadu baqyigu waa ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamu lilghayr. Jadiidiyu waxay dhaheen jamaaca inay iskaalmaysato ma bannaano, masale ijtihaadiya nadariyada ahayd. Maxay u beddeleen? Asal diineed bay ka dhigeen. Waa ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamu lilghayr. Ninkii sameeye waa mubtadic, ninka nagu khilaafana waa mubtadic, waa in la gooyo. Alwalaa walbara, almucaadaatu walmuwaalaat, alxub walbuqd, alxamdu wadambu bay ku xidheen. Aafada marka idinkala jebinaysa waxaa weeye fi lkhilaafiyaat alsaa'iqa walijtihaadaat alsaa'iqa. Waa maxay? Waa ta'siil, ay jacluhu aslan, ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamuhu lilghayr. Waan ku ilzaamiyey, waa qasam inaad samaysaatay, haddii kale waanu kala go'aynaa. Masaladii nadariga ahaydna waxaad u beddeshay asal diineed, maxaa ka imanaya? Uma aljadalu alxaasilu min alta'siil, dood baa bilaaban, anna waan difaaci, adna waad radini, masaladii baa lawadi. Waagi dambe waxay ku bogsan aniyo hebel waxba nama dhex mari karo. Xaggee ka soo bilaabatay? Mas'ala nadariya ijtihaadiya ood adigu u beddeshay asal diineed, kadibna dood baa ka dhalatay. Dooddu waxay keentay inaannu kala jabnoon kala tagno. Ducaaddu nadariyadaas hadda idiin sheegay inaad ku baraarugtaan waa muhim jiddan. Iyaakum walta'siil lilnadar alijtihaadi wa ilzaamahu aw ilzaamihi lilghayr, iska ilaaliya hawsha. Waa aafada ummadda muslimka kala jebisa, ducaadda kala geysay, fadqaalaha keentay, burburka keentay. Shay walba miisaankiisa iyo xadkiisa yaan la dhaafinin. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra wamaa mina ila lahu maqaamun macluum. Shay kasta miisaan buu leeyahay. Wamaa nunazilu ila biqadarin macluum. Shay kasta xadkiisa in la dhaafiyo aafaa ka dhalata. Waxay yidhahdeen qolyaha usuuliyiintu yidhaahdaan iyo mutakalimiintu, wa min albidaci fi ddiin jaclu lmadnuuni macluuman waalcaks. Bidcooyinka waaweyn ee diinka islaamka lagu dumiye waxaa ka mid a shay madnuun ah oo ijtihaadi ah ayaa waxaad ka dhigaysaa macluum, yacni qatciyaad iyo usuuliyaad baad ka dhigi. Wakadalika alcaks, shay min asli diin ah oo qatciyaad ah waxaad u beddelaysaa nadariya ijtihaadiya. Anugu waxaan ku ijtihaaday yuhuuddu inay jannada iska gelahayaan, adna waad ku ijtihaaday inaysan gelaynin, aan walala ahaana beentaa wey. Maxaa yeelay shay min asli diina waxaad u beddeshay dhanniyaad baad ka dhigtay, qadciyaad baad dhanniyaad u beddeshay, ama dhanniyaad baad qadciyaad ka dhigtay. Waa min aziyaadati fi ddiin jaclu lmadnuuni macluuman qatciyan waalcaks, waa muhiim jiddan. Wa hada xaraamun bilijmac bay yidhahdeen usuuliyiintu, in shay danni ah miisaankiisi la dhaafiyo oo loo bedelo qatciyaad iyo daruuriyaad laga dhigo, ama daruuriyaat diin loo bedelo nadariyaad iyo masaa'il khilaafiya laga dhigo, waa muxaramun bilijmac, lamana ogolo. Wax idin baabi'inaya inay ka mid tahay. Marka qadiyadaasi ha la iska ilaaliyo. Haddaba hadday sidaa tahay, mujtahidka masaa'ilka ijtihaadiga ku ijtihaaday saa'iqa ah muxuu xaq u leeyahay? Wuxuu xaq u leeyahay hadduu mas'uul xil haye yahay, daacigu waa inuu fahmo mas'uul xil waa imaam salaad, waa qaadi matalan, meel buu gubernatoore ka yahay, waa guddoomiye degme, waa muxakam, masaa'ilkaasoo dhan isagaa lagu waafaqaya. Keliya markuu xukumka gaaran hadhow ka niqaashayna. Imaamkii baa salaadda la jahray bisinka, waad ku daba tukan, wuu qunuudaa, waad la qunuudi. Hadhow markaad soo baxdaan ood shaa cabbaysaan baad kala niqaashi.
Masalada maxaa ku salaysay? Waa niqaash tolnimo, walaatanimo, gacal cunid baa idiin furan. Haddaad isqancisaan khayr, haddaad isqancin weydaan salaadda ku xigtana waad la tukanaysa, ha la jahra, ha kuu qunuuda, aamiintaad wadaysa. Masaa'ilka noocaasee nadariyaadka ijtihaadiyaadka ninka mas'uulka laguma khilaafo, ama imaam ha noqdo, ama caamilu sadaqa ha noqdo, ama fay ha qaybiyo, ama qaadi ha noqdo. Marba hadduu mas'uul yahay, xil ummadda u haya, intuu doona ha la ekaado. Macallin baa meel isagu mas'uulka ah, aragtibu asagu qaba, asagaa idin tujiya, wuu idiin wen yahay, ijtihaadka lagu raacahaya, waana ka niqaashaysaa. Erayo marka Sheekh Islam Ibn Taymiya uu leeyahay baa idinku dul akhrinaya. Sheekhu wuxuu yidhi markuu masalada ka hadlayay: wadallat nusuusu alkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf alumma ana waliya alamri imaama alsalaati walxaakima wa amiira alxarbi walfay'a wa caamila alsadaqati yutaacu fi mawaadic alijtihaad, walaysa calayhi an yutiica atbaacahu fi mawaarid alijtihaad, bal calayhim taacatuhu fi dalika watarku ra'yihim lira'yihi, faina maslaxata aljamacati walائtilaaf ومفسدة الفرقة والاختلاف أعظم من أمر المسائل الجزئية، ولهذا لم يجوز للحكام أن ينقض بعضهم حكم بعض. Hadalka inaad fahanteen bay la tahay. Ninka aan mas'uulka wuxuu soo qaaday ninka zakada ururinaya, ninka fayga qaybiya, ninkii salaadda ummadda tujiya, qaadigii, xaakimkii, muftigii. Ninka noocaasee mas'uulka masaa'ilka ijtihaadiga ah waa lala soconaya, la kala jebin maayo, dhibna lagu keeni maayo. Gabagabadu marka waxaa weeye shan qodob ayaa masaa'ilka ijtihaadiga lagaa raba in lagaa helo markaad daaci tahay ood ummadda khayr ugu yeedhayso oo danaysi aadan wadin. Qodobka koobaad, waxaad aaminaysaa ijtihaadka saa'iqa ma keeno burbur iyo kala jebin iyo ummaddoo la qaybiyo, midnimadana ma dhaawaco haddaan adugu xadgudbin. Xadgudubkuna muxuu ahaa? Xadgudubka muxuu ahaa idiin sheega caawa? Masaa'ilka ijtihaadiga baqiga xadgudubka gala muxuu ahaa? In nadariyadii ijtihaadiga laga dhigo asal diineed oo keenaya in la kala go'o, la colloobo, la kala tago. Baqigu halkaasuu ka imanaya, leannu xadkeedii baanu dhaafinay, madnuun nadari aan ka dhignay maqtuuc, asal diineed baa loo bedelay. Masaa'ilka marka saaxada dacawga ama cilmiga hadda ka jira idinku daraaseeyo, raggiina aqoonta dib u fiiriyo oo mid walba miisaankiisa siiya. Wax badan baa khaldan, wax badanna waad sixi doontaan markaad dib u fiirisaan xusuusinta caawa idin xusuusiyey. Qodobka labaad, ninka mujtahidkee masale kugu khilaafay ee caalimka ma bannaano in xumaan lagu sheego oo leedaha wax xun buu sameeyey, ama waa dembiile la yidhaahdo, ama la tafsiiqiyo ama la tabdiiciyo, ma bannaano. Ka taqliidiye ku raacayna sidoo kale laguma xadgudbi karo. Qodobka saddexaad, hadduu mas'uuliyad khaas ummadda u hayo, waxaa waajiba in lagu raaco aragtidaa diineed markuu la dhaqan gelinaye meeshiisa la joogo. Waxaana inoo furan niqaashkii ahalnimada ah ee tolnimada ahaa. Qodobka afraad, ma bannaano in lagu inkiro oo lagu dafiro aragtidiisa ilaa biqadri albayaan waalmunaaqasha aljadaliya alcilmiya. Markaad ku dafirayso, ku qoonsanayso, intaad mikrofoon qaadato hebel baa waxaa sameeye iska ma dhihi kartid, lama ogola, mamnuuc weeye. Si gooni aad u arkaysaa, waad ka niqaashaysaan, mudaakara cilmiya, wada hadal cilmi ah, sheekaysi, isfahan, aragti sahamin baad ku jiraysaa. Haddaad isqancisaan khayr, haddii kale waad walaalon baad ahaanaysaan. Wax iska bedelaya walaalnimadiinni iyo wada socodkiinni ma jiraan masaa'ilka ijtihaadiga haddii aan xadkeeda la dhaafin. Qodobka shanaad, baabkan muwaalaad iyo mucaadad ma galo, munaasaxiin mushaawar bisaa ka furan. Haddii laakiin baqi iyo xadgudub uu yimaado, waa tii aan idiin soo sheegay, aadna ha la iskaga ilaaliyo. Qodobka lixaad ee u dambeeya, ma bannaano masaa'ilka ijtihaadiga in laga mamnuuco wadaadka. Lama fatwoon kartid, dadka laguma dhex sheegi karo, lama faafin karo, hebel aragtidu qaba laguma raaci karo, lama taqliidin karo, waa mamnuuc hawsha iyada. Baab furan weeye, waa aragti furan. Allaahumma in laga boqo inay keento balbalo iyo fitno weyn oo ummaddii kala jebisa. Matalan gobol baynu joognaa madhabka Shaafici lagaga dhaqmaa. Masaa'ilkii ijtihaadiga ahaa ee khilaafka saa'iqa uu ka furaa ee Shaaficiya Xanaabilo isku khilaafsanaayeen, yaa wadaad la socdoo Sacuudiga ka keenay baa inoo dhex keenay bulshadii iyo degmadii. Waxaan ka baqnaa hadduu baashi ka sii daayo In bulshadii caamadii ay xoogow fowdo meesha ka bilaabato, la islaayo, xadgudub diin cusub buu wadaa, qabta wadaadka la yidhaahdo. Maxaan leenahay? Intaad dala joogto Xambaliyow, juuq ma dhihi kartid baan leenahay. Markaad Sacuudiga tagto, la kala bax mashruucaada. Maxaan u baqnay keliya? Wadajirka ummaddaan u baqnay. Laakiin asal waxay ahayd masaa'ilka ijtihaadiyaadka inay fasaxan yihiin, ruuxna aan loo diidi karin, laysku taqliidin karo, hoosna looga wada hadli karo. Laakiin hadday bulshadii inay kala jabto ama fitna caama ay ka dhalanayso, waa la mamnuuci karaa. Waa hawshii waagii uu sameeyey Sheekh Maxamed Ibraahim, muftigii Sacuudiga, Sheekh Ibn Baas ka hor, raxmatullahi tacaala calayhima, ee ka hor qolyo Afghaaniyiina yaa intay yimaadeen bay waxay dabceen inay ku dhex faafiyaan madhabkii Xanafiga, inay Sacuudiga ku dhex faafiyaan. Joojiyuu yidhi. May dheheen waa madhab muctabar aan faafinaynaa. Kulli hal xidhxidhuu yidhi, kulli hal waa la tarxiila, qayb la xidhay, qayb la tarxiila laga dhigay. Maxaa jira sheekhu madhab muctabar ama? Wuxuu dhahaa haahe, laakiin bulshadan reer Sacuud ma yaqaana madhaban ka ahayn madhab alxambali. Faafinta la faafiyana dhib buu keeni, waa laysku dhici, khilaaf baa bilaabay, maxaaribta iyo mixraabyada laysku qabsani, xarbul aqdaama, xarbul maxaarib baa bilaabanay. Khilaaf iyo dagaal la diyaar ooma nihin. Intay bulshadu ka bislaanayso oo madaahibta laga fahmaayo oy jaamacaadku ka badanayaan nasuga buuri. Mayay dheheen, waan ka dhex goojinaynaa. Tarxiil baa ugu dhuftay, amarna wuu bixin la xidhxidho. Allaahuma in aragtida ay timaadama, asal waxaa masaa'ilkaasi layskuma khilaafi karo. Qaacidada iigu dambaysa, hadal qiimo badan uu leeyahay ninkii ahaa caalimkii ree Jazaa'ir, Albashiir Alibraahimi, wuxuu uhi: faida lazima annaqdu falaa yakunu albaaciثu calayhi alxiqdu, walyakun muwajahan ila alaaraa'i biاltamxiis laa ila alashkhaasi biاltanqiis. Hadal aad u qiimo badan buu leeyahay. Idaa lazima naqdu, hadday qasab noqoto in wax laysnaqdiyo, la doodo oo aragtidaada la duro ay noqoto, falaa yakuunu albaaciثu calayhi alxiqdu buuri. Colaad aad u qabto ruuxan iyo xiqdi iyo cuqdadaada qabto darteed ha u naqdinine, ninkan aragtidiisa uun wax ka sheeg oo adilo keenso aad ku dumiso iyo meeshay ka khariban tahay ummadda tus, tamxiis samee, laakiin asaga ha weerarin, ha quurhsanin, ha daraabin, ha ku xadgudbin. Qaacidada afraad maxaynu soo marray? Waxaynu soo marray kulu maa kharaja can dicwati alislaami waalqur'aani fahuwa cazaa'u aljaahiliya. Waxaan soo marray alxifaad cala aljamaacati wali'tilaafi waa aslun min usuuli iddiin. Waxyaabaha dhantaale ama kala jebiya, ijtihaadka saa'iqa iyo midkaan saa'iqa ahayn, khilaafka madmuumkan kaan madmuumka ahayn, waxa keena in aragti ijtihaadi a ummadda lagu kala jebiyana uu yahay baqyi. Baqyina waxaan salka u gelinay ta'siil annadariyaat alijtihaadiya, wayna isla soo marray ila tahay. Qodobka hadda afraad ee ii raaca waa maxay? Daaciga maxaan ka rabnaa? Daaciga waxaan ka rabnaa alwacy ashaamil limuxiitihi wa bay'atihi walmafaahiim asaa'ida fiihi, liyakhtaara addaaci min alwasaa'ili anfacaha wa min alxujaji aqwamaha walilisticdaadi lishubahaati waljawaabi can alishkaalaat. Asaasiyaadka waxaa ka mida daaciga aan ka rabno, Ilaahay diinkiisa ummadda ugu yeedhaya, inuu aragti u leeyahay iyo aqoon iyo fahan dhulkuu joogo iyo beledkuu joogo iyo ummaddu u yeedhayo uu u qabo. Daaciban waxaa lagu diray reer Gaaris, waxaa la Bambaase daaci ka noqo, Nairobi. Waa inaad la socoto Nairobi maxaa ka jira, ummadda ku nool maxay kala tahay, diimahay kala haysataa, aragtiday kala haysataa, maxay dhibsadaan, maxay jecel yihiin, xaggeed kaga iman kartaa, see loo martiyi karaa. Qolyaha hadda martida remiiga socdaala, qoys walba qaabka loo martigala yaqaanaan. Wadaad Soomaaliyeed baa yaa lugeeyey baa leeyay, korkaasi galbeed buu aaday. Qolyo Oroma ama Caruuse la yidhaahdo yuu u tegay asagoo socota, intuu Somaaliya ka dhex baxo Caruuse u galay. Reer buu u tegay, waa laga seexday. Caruusiyo Oromaa ka seexatay. Wuu iska socday, maalinka dambe haddana kuwo kale u tegey, wax u dhaqaaquu waayey. Qaabka uga martigeli lahaa buu diyaariyey. Marka dhiil uu watay ayuu qori ku garaacay, nasro u garaac. Nasro asal ma taqaanaa? Baashii la garaaci jiray ee digriga laga dhigi jiray. Carabi ma yaqaan, laakiin aftahan buu ahaa. Wuxuu idhi eesaa demtay xaggee tegi baa ka fiican.
Abuyuuyo war Yuusuf baa ka fiican, inta alkhaldoy Khadiijoy baa ka fiican, salaamullah ya nuur alquluubi yuu ku dikriyey. Cabaar baashi markuu garaacay, haweenkii baa u yimid, foox baa loo keenay, kili shaaha, gabdho aalaasahay, duqaydii baa yimid. Habeenkuu marti galay. Cumar Jareer adeerkii baa hala weydiiyey, hawl la yaqaano wey. Baashi buu u qaaday, inta alkhaldoy Khadiijo baa ka fiican. Waa af Soomaaliya iyo afka curusuhu isku khaldaaya. Ayagaa waxay dhahaan Khadiijoy gabadha markay inta alkhaldoy bay yidhaahdaan Oromadu ama caruusadu, innaguna Khadiijoy baan dhahnaa. Wuxuu uhi inta alkhaldoy Khadiijoy baa ka fiican, isaa deemtay xaggee tegi baa ka fiican, Abuyuuyo war Yuusuf baa ka fiican, salaamullahi ya nuur alqulubi. Intan dambey marka fahmayaa inuu yahay hawlihii la qaadi jiray. Howlahan dambe waxay u qaateen digri Soomaali, ile Oromiya caruuso weeye, Soomaali waa isku dhiban yihiin. Wuu marti galay. Waxaan oga jeedaa keliya waaqic hadduu saa u fahmi lahayn, ninkaa gaajun baa dili lahay, meydkiisa meesha laga qaadi lahaa. Habeen horu dhaxsin ahaa oo dib jiraa, caawara waa ku darsan lahaa, bes nafaxay qadaa beri beri baas bay ku dartaa. Ninka daaciga ee Ilaahay diinkiisa ummadda ugu yeedhaya waxaan ka rabnaa alwacya shaamil, faham uu fahmo waaqica iyo bay'ada uu daaciga ka yahay, ummadda ku nool, bulshadaasi caqaa'idkeeda waxay kala yihiin. Nabi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad dirahayay, u fiirso, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin. Mucaadow, Yaman baan kuu diri baa lay la soco, laakiin alwacya shaamil baan kaa rabaa. Qolyahaad u tegayso kufaaru Qurayshta aad taqaanin asnaamta caabudhayay ma aha, jahaaladii Carbeed ee meelahan yaaci jiray ma aha, waa niman aqoon diineed leh, kutub hore lagu soo dejiyey, indha caddaynaya, shubahaad badan, ishkaalaad badan, u diyaargarow. Innaka ta'tii qowman ahla kitaab falyakun awala ma tadcuum ilayhi ila aakhiri. Waad garanaysaa nabigu muxuu dareensiinayaa? Fiqu lwaaqic waa in laga helo daaciga, waa inuu bulshada fahansan yahay, caqaa'idkeeda fahansan yahay, waxay qoonsato, waxay dhibsato, waxay jeceshahay, suu u ogaado waddada u sahlan ee uu ka soo geli karo, diinkana oga yeedhi karo, shubahaadkay keenayaan qaabka uga jawaabi lahaa u caddaanaya. Waxay dhahan Soomaaliya xog hele ayaa xaaje hela, xog mooga xaajo bi'i bay dhahaan. Haddaadan xog bahayn ummadda maxaad u yeedhi ugu yeedhaysaa? Sidii wadaadkii istaagay yidhi Soomaaliga intuu reer ka dhex istaagay buu ihi: muslimiinay, sunnooyinka raatibada ha lagu dadaalo, salaatuleylka ha lagu dadaalo, salaatu barqinka ha la tukado, salaatu xaajaayadna way fiicantahay, ogaada, istikhaarayaan la moogaanin. Wadaad baa istaagay uhi: sheekhow, kuwaaban tukanin baa jiree, faradka Ilahay maa ka hadashid? Innaa lilaahi wa in ruux muslim tukanin miyaa jiruur? Waa khalad, xog la'aan wey. Goormaan sunnooyin ka hadashaa faradkii oo dayacan? Ummadda marka saan adu u tanfirin oodan u didinin, wasaa'ilkuna kugu hagaagaan, howlahuna ay kugu rastaysmaan, ay kugu kala tartiibsanaadaan, waa inaad waaqicaada iyo bay'adaada iyo bulshadaada iyo xaaladaada kuu qiimaysan yihiin, dhug iyo fahna u leedahay waxaad la nooshahay, siduu nabigu ugu dardaarmay Mucaad ibni Jabal oo kale. Hawsha inaad fahanteen bay ila tahay. Ninka la yidhaahdo Alimaam Ibnu Taymiya hadallada dheer uu leeyahay baan rabaa inaan iskaga taga, maadaama wakhtigu yar dheeraaday oo cabbaar aad soo dhowrayseen. Waxaan rabaa hadda hal tusaale inaan idin fahansiiyo waaqica ku saabsan qolyahan ee ururada ah ama jamaacaadkii ku howlan ummadda inay diinka Ilaahay ugu yeedhaan ee casrigeenna nool. Masaa'il badan bay isku khilaafsan yihiin. Masaa'ilkaa badan ay isku khilaafsan yihiin, qaybo khilaaf saa'iqaa ka furan, qaybo ijtihaad saa'iqaa ka furan, qaybana khilaafkeedu waa madmuum, qaybana diinkaba lagaga baxaa. Laakiin laba mas'alo ayaa khilaafkoodu u badan ka taagan yahay, waa islaamiyiinta mucaasiriinta ah, si ninka daaciga waaqiciisa wax ooga fahmo. Gogoldhig ahaan waxaan leenahay wixii wadaada ama islaamka wanaag la jeceloo dhan waxay isku waafaqsan yihiin muslimiintu tubti Ilaahay iyo kitaabkiisa waa ka leexdeen, waa horay ka jiiteen, sidii Ilaahay rasuulkii uu jeclaa lama hayo, waa la garamaray manhajka Ilaahay. Garamarka intuu dhan yahayba, ama fisqi ha gaadhsiisanaado ama gaalnimo ha gaadhsiisanaado, kolley waxaa la isku waafaqay Xaaladaynu ku sugannahay ee muslimiintu 100-ka sano u dambe ay ku sugan yihiin, xaaladda iyo qaabku Ilaahay rasuulkiisa rabeen ma aha. Waa masalatu ijmac. Wadaad sheegta dacwo iyo diin oo intaa kugu waafaqsanayn ma jiro. Kulligood waxay leeyihiin, war waa la garab maray waddadii Ilaahay rasuulku jeclaayeene, ummadda ha la soo dabaalo, ha la soo rogo. Waa masalatu ijmac. Intaan markay isku ijmaaceen oo isku raaceen wadaadoo dhan, laba qodob bay ku kala dhinteen. Qodobka koobaad, qadiyat alxukmi cala annaasi kufran wa islaaman. Qadiyadda labaad, ma huwa almanhaju almunaasib litagyiiri alawdaaci almukhaalifati lishariica. Labadaa qodob buu ku taagan yahay waaqica iyo khilaafka wadaaduhu u badan yahay ku salaysan yahay. Wixii kale furuuc weeye iyo masaa'il la hoosgeyn kara labadaa shay. Qodobka koowaad maxaan ku idhi? Qadiyat alxukmi. Waxay dhaheen, war ummaddan maadaama ay badankeed ama kulligeedba sidii laga raba aysan ahayn oo jidkii Ilaahay ay baal mareen oo ka leexdeen, maxaa uu xukum ah? Waa la isku hayaa. Qole waxay dhaheen, waxaan annaga kayn kulli waa gaalo. Warkooda way soo gaabiyeenba. Waxay dhaheen, waxaa aad arkaysaan balaayiinta ah ee Afrika iyo Yurub iyo Bariga Dhexe iyo Afrikada Waqooyi, adduunka daadsan ee adduunka rubcii ah, kulli waxay dhaheen waxaan annaga ka ahayn, kooxda annada ku jirta jungalka aan ka ahayn, kulli waa gaalo yidhaahdeen. Qole waxay dhaheen kulligood waa muslimiin, hal gaala laguma arko, wax nirig naga afurmayso, kulligu waa ahlu khayr bay dheheen. Qole waxay yidhaahdeen wixii gaalnimo lagu arkana waa gaal, wixii tawxiidsan hayana waa muslim, wanaag iyo dacwadana waan wadaynaa, war soo noqda, war Ilaahay u soo noqda, war Alla ka cabsada, waan wadaynaa, geel diday wey waan dhex boodaynaa, waxaan badbaadin karaan badbaadinaynaa, laakiin ninkaan ku aragna gaalnimo waa gaal, ninkii noo tawxiidsadee islaad ka muuqato waa muslim. Sida nimankiina soo istaagay kulligood waa ahlu naarna dhihi mayno, kuwiina yidhi kulli waxa tareenka saaran waa ahlu jannana odhan mayno. Ninkii ahlu jannaha Ilaahay baa yaqaan, ninkii ahlu khayra jannuu keli, kii xumaan sameeya Allah la xisaabtami. Xagga islaamka iyo gaalnimadana nin walba wixii ka muuqda hee yaa noogu xugum ah. Yaa yidhi wixii annaga kaana waa gaalo? Ya takfiir, takfiir Abu Maryam Alkuweyti iyo Maxamuud Nuur Cusmaan ciidankiis, soo ma garanaysaa? Halkaasay mareen. Qolyaha yidhi wax gaala ma jiran waa kuwama? Ya tabliiq wey, tabliiq. Suufiya waa beentooda, idinka idin gaalaysiinayaane. Suufiyada agtooda gaalaad ka tihiin, yaan been idin sheegin. Wahaabiya agtooda waa kafaray ka yihiin, sanaadiqo. Nimankan adduunka o dhan wuxuu Islaam sheegta muslimiin u yihiin tabliiq wey. Saa ma ogtiin? Macluumada caawa faa'iidaysta. Suufiyo qayb bay gaalaysiinayaan oo idinka ka mid tihiin. Qolyaha yidhi war dadkaan islaamka sheeganaya muslimiin baynu ku xukumaynaa si guud, si gaar ahaaneedna ninka gaalnimo ay ka muuqatana waa gaal, ninkii islaamkii uun dhaqankiisa ka muuqdo, tukanhayo, soomahayo, salaadahayo, kitaabkiisa akhrisanayo, sunno Islaam ka muuqatana waa muslim, ilaa aan gaalnimo ku ogaanayno. Kuwaas waa kuwama? Yah waa annaga. Maxaa u qoslaysaa? Intaa waa kaftan, inaad fahantaan baan rabaa. Qadiyadda ay isku kala tageen wadaaduhu waa qadiyaddaa culus, qadiyat alxukmi cala annaasi kufran wa islaaman. Iska daraaseeya, khilaafkoodu intaasuu ku salaysan yahay. War dadkaani muslimiinta sheeganaya siduu Nabi Maxamed rabay ee saxaaba ku dhaqmi jireen iyo taabiciin miyay ku sugan yihiin mise way ka leexdeen? Way ka leexdeen, murantaa ma laha. Leexashadaynu ka leexna ariiqii Ilaahay, ama gaalnimo ha gaadhsiisanaado oon kulli ahayn ama fisqi ha gaadhsan, laakiin sidii Ilaahay iyo rasuulkiisii rabay kuma toosnin, taa muran ma laha. Haddaynu ku toosannahay gaalnimo gumaysateen, adduunka innagaan ka talin lahayn, 50 dowlad maana noqonneen, innaga Soomaaliya xiniyaha ismaynan hayneen, annagii baa kala dhammaan la, maxaa inoo toosan? Taasi muran ma laha. Yaan laga fahmin markaan leeyahay dariiqii Ilaahay baa laga leexday inaan leeyahay dadkoo dhan hee waa gaalo. Ee waxaan uga jeedaa waxbaa inaga khaldan. Khaladka kolba intuu dhan Dhan yahay intuu doona ha ekaado, hala ekaado miisaanka sharci marka loo laabto. Qadiyadaas waa qadiya lagu kala tegay wey. Daraasana fiqu lwaaqica ama wacyiga shaamilka liddiini waa waaqici daaciga looga baahan yahay wey. Qadiyadda labaad waxay isku qabteen wadaaduhu haddii muslimiintu ay ka leexdeen sidii fiicinayd, sida ugu wanaagsan iyo ariiqa ugu wanaagsan iyo manhajka ugu habboon ee lagu soo dabaali karo ee loogu soo celin karo meeshuu Rabbi rabay, rasuulkuna raalli ka ah, waa dariiqadee baa la isku hayaa. Tabliiq waxay dhaheen alkhuruuj fii sabiili illah. Akhwaanna waxay dhaheen waa in maadiyaadka la barto, dowladdan lagu biiro. Qolyadan waxay dhaheen may, waa in qori la qaato, la jihaado, dacwadana la wado. Waxay dhaheen may, howlaha loo bixi maaye, masaajid intii la fadhiiso wuxuuna ha la akhriyo, Barbahaari ha la akhriyo iyo ictiqaadu Ahlusunna waljamaca ha la wado. Way isfahaneen baan u malay. Ma aqaan idinku marka, idinku maxaa tiraheen? Qur-aanka ummadda ha la baro, ila macallimiin baa tihiin. Muhiimaddu waxaa weeye, waxaa laysku hayaa waddada ugu habboon ee sharciga waafaqsan ee ummaddan muslimkee malaayiinta balaayiinta loogu soo celin lahaa waddadii ay guul iyo cise ku gaari lahayd, Ilaahay rasuulkiina uu raalli ka ahaaye. Warkaa miyaad fahanteen? Niman waxay la gashay siyaasadda, niman khuruuj bay la gashay, niman waxay la gashay waxa la akhriyo, niman waxay la gashay waaciduu lahum ma statactum iyo rasaasta ha la gingimo, niman meel buu ka arkay. Intaasoo dhan waa laisu keeni karaa, laakiin waxay u baahan tahay caqli iyo cilmi iyo fayoobiya daacadnimo, waa haddii urtu ay saxan tahay. Qaacidada igu dambaysa waa idinku daahan u malinaya, laakiin ku khasaari maysaan insha Allah, beyd ilah baad dhex fadhidaane. Waxaa weeye xusuulu almaqsuud asharciyi bibacdi alwasaa'ili laa yastalzim almashruuciya. Muhiim jiddan waa qadiyadda ayada ah, qaacidadaas. Xusuulu almaqsuud asharciyi bibacdi alwasaa'ili laa yastalzim almashruuciya. Ujeeddadii iyo arrinkii diineed shayga hirgelinaya iyo wasiilada u adeegaysa kama dhalanayso inay bannaan tahay. Waxaa laga yaabaa shay wanaagsan shareecadu jeceshahay inaad hirgeliso, samayso, laakiin aad ku samayso dariiq khaldan. Magaala matalan beentii baa ku badatay. Guddoomiyihii joogay wuxuu yidhi nin walboo been sheega ha la dilo. Hebel baa sheega, kaf, mid kale kaf. Waaga dambe tuulada waxaa laga waaya wax been sheega. Beenta in laga fogaado oo la daayo so wax wanaagsan maaha, laakiin dariiqee buu waddadee buu ku hirgeliyey? Wadda hee, waddo wanaagsan mise waddo xun? Waddo xun waa tahay. Amni baa la helay matalan. Amniga in la helo, ummaddu ay amni hesho, nabadgelyo la helo, waa wax wanaagsan. Nin baa wuxuu uhi waxaan ku hawshaa ku keenayaa hee inaan ninkii waxadaba la dilo. Ninkii waxada waa in la dilo, ninkii wax jebsiba waa in la dilo, ninkii habeen gabadh ama wiil wax ka dafa ha la dilo, nin walbo far qaado khalad ha la dilo. Far wax qaadaa la waayey, nabad baa ka dhacday, dukaanka isagoo furan lacag talaad iskaga tegi. Muxuu lagu hirgeliyey? Dowlad baa inoo dhalata, baarlamaan baa la doortay, madaxweyneha la magacaabay, dastuur baa la hawey, nidaam kala dambayn, xogow nicmaa la helay, waddooyin la dhisay, war quruxsan, nabad, roob yarda ah, gabdha inoo baraanbura, wadaaddo caadi iska tukada, bun la jabsado. Haye, maxaan leenahay? Kitaabka Rabbiga waa la tuuray, uga waata dastuur iyo dimuqraadiyo iyo balaayo baa la dabaqaya. Waddadan miyay fiican tahay? Nabadda ka dhalata iyo dhaqaalaha la helay iyo xoogow dhiigga daadishiisa yaraada iyo howlahaas marka la eego hawl fiican, laakiin maxaa loo soo maray? Waddo khaldan. Qaacidu maxay ku leedahay? Xusuulu lmaqsuudi asharciyi bibacdi alwasaa'ili laa yastalzimu almashruuciya, bal laa budda min nubli almaqsadi wa sharciyati alwasiila la yidhahdaa. Waa qaacida la odhan jiray alghaayatu laa tubaru alwasiila. Jidka aad qaadi iyo adeegaad adeegsanayso iyo dariiqaad marayso waa inuu sharci yahay oo diinta waafaqsan yahay, ujeeddada ka dhalanaysana waa inay wanaagsan tahay.
Sidii Ilaahay yidhi diinka ha lagu maamulo, nabadda ha lagu soo dabaalo, sharciga ha lagu dabaqo, wadiiqihii iyo waddooyinka waa in la maro, wanaaggana loo maro. Waa inaan loo marin waddo khaldan. Qole waxay ku dhahayaan haddii baarlamaanaadkii howlaha markii la doorto saa la yeelo, maxbuuskaa naloo soo daynhayaa, wiilasha xidhnaa baa la soo dayn, waddooyinkaa naloo nadiifinhayaa, waxaa naloo difaacayaa suuqa Islii, alaab bay ka sii daynhayaa. Xogo maslaxay arkeen yar iyo dan yaroo hirgashay, laakiin maxay ku hirgashay? Nin ku haysta allihii ku abuuray ee subxaan qaadirka ah xaqiisa ku haysta, ole anaa musharica oo sharci dejinaya, arbaabu mutafariquun am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin, sanka taagaya. Shayga diineed, danta diineedeed hirgelinayso eed dhaqan gelinayso waa inaad ku keento waddo saxan. Masaakiin baad quudisaa oo meel kugu xaraysan, waxaad ku quudisaa waxaad naga soo dhacda. Ka warrama masaajidka bannaankaas marka la tukado, midaad ceejiso jeeb kala bax, 200,000 baad diyaarin, masaakiin baad ku quudisaa. Kariyabangi iyo daadsan yaa muxuu aha kabiira iyo isheg ya madaari daadsan, ma sax baa? Wasiiladu iyo ujeedadu labadu waa inay yihiin sharciyataan, sharciyataan. Wasiiladu iyo adeegu Ilahay waa inuu ogol yahay, waxaad u socotaan Rabbi subxaana wa tacala uu ogol yahay. Maxaa yeeley Ilaahay inaan caabudnaa asala, ku caabudno wuxuu jideeyey, oonan ku caabudin waddo khaldan oo sharciguusa ogolay. Nabigu tusaale ina siiyey, wuxuu yidhi waxaa ayaan daran oo halaagsamay ninka ummadda ka qosliya, beenna kaga qosliya. U fiirsada, qasadku waa fiican yahay, ruux muslim in laga qosliyo, laga farxiyo oo stresska laga dejiyo waa qiimo badan yahay, bal sadaqa nabiga ugu khayr badan waa ta ugu fadli badan buu yidhi. Laakiin haddaan been kaaga qosliya ka war, adoo fikirhaan ku arko gorrasahay, hebelow ninkii hebelaa maanta suu raashin u cunay u cunay, caloosha baa dilacay, dhac kaa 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 buu yidhi, waana beentaa. Ma sax bay noqonaysaa? Yacni ma lama ogolo wadiiqo khaldan in loo soo maro ujeeddada wanaagsan. Ujeeddada wanaagsan ee sharciga waa in waddo saxan loo soo maro. Waxaan idinkaga tegayaa marka qaacidada waxaa weeye alwasaa'ilu laa turaadu ila limaqsadiha. Wasiiladu waa inay sharci tahay, ujeeddaday u adeegaysana ay sharci tahay. Qaacidatu alwasaa'il afarta shardi oo loo shardiyaan kaga bixi kelimada insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marka wax walbo Ilaahay ummadda uu faro ama rasuulkiisii Allah ay ummadda ka reebaan, waddadii loo mari lahaa ee lagu reebi lahaa ama ummadda lagu fari lahaa, marna waa la cayimaa oo sharcigaa bardhaba, marna sharcigu inagu inoo daayaa khiyaarka. Axkaam baa jirta. Salaadoo kale matalan, Ilaahay waa ina faray, rasuulkiisi baa na faray, muslimiintaa ku ijmaacay, adiladeedii baa timbaala. Salaaddu in la gaadhay xilligeedii oo la gelayo, wasiilada iyo dariiqada loo maro ummadda in la ogeysiiyo, ma innagaa ku ijtaagana mise Ilaahay baynu ka sugaynaa? Ilaahay baynu ka sugaynaa. Waa aadaan. Salaaddii geliddeedii aadaan iyo iqaamid bay leedahay, wadadaasun baa loo mari. Buun ma yeedhin karo, gambeel ma garaaci karo, dab ma shidi karo iyo iftiin xilligii salaadda. Shaygu Ilaahayna amray ama inaga reebay laba qaybood mid un weeye marka la hirgelinayo. In waddadii loo mari lahaa shaaricu inoo bardhabo, inoo cayimo, sida salaadda iyo aadaanka, xuduudda qaarkood. Ninkii wax xada waddadii loo edbin lahaa nabigaa inoo sheegay, Ilaahay baa inoo sheegay. Ninkii khamro cabba qaabkii loola dhaqmi lahaa iyo waddadii loo mari lahaa, xuduuddii, qadafkii, zinadii, axkaam waxaa jirta waddada loo mari iyo qaabka loo hirgelin looga dambaynayo shaarica caddayntiisa. Qaybana shareecadu maqsuudkii baa laguu sheegi, hirgelintiisii waddada u marayso khiyaarkaadaa loo daynaya, awooddaada, garashadaada, kolba bay-adaad ku nooshahay, qiimayntaada loo daynaya. Labadaa qaybood bay kala yihiin. Marka qaybtan dambe ee wasaa'ishii iyo turuqdii innaga inaloo daayay baa u baahan in la isla fahmo. Qaybtaas wasiilo kasta iyo wadiiqo kasta ood ku hirgelin karto ujeeddadii shareecada iyo maqsadkii ayaa kuu bannaan haddii la helo afar shardi laga helo. Makarafoon in lagu hadlo, lagu aadaamo, hee sharcigu inooma sheegin bitasriix.
Laakiin in kelimadii meel fog lagu gaadhsiiyo, ummaddii aadaanka meel fog la gaadhsiiyo, in ujeeddadu ay tahay nusuustan ka fahanay. Seen uga fahanay oo mikrofoonku uusan bidco ahayn? Qolyo dabaale waa bidco, maxaa bidca ka dhigay? Aadaankii markii la arkay lagu riyooday, saxaabigii arkay Cabdullahi ibnu Zayd ahaa, nabigu wuxuu yidhi: "Adigu aadaanka u kaadiyo, Bilaal u meeri weedhihii aad ku riyootay, Bilaal u yeedhi, u meeri asaga, fa innahu andaa minka sawtan." Ma maqash? Soo ma jeedaa? Fa innahu andaa minka, isagaa kaa cod mallan, kaa cod dheer. Nabigu wuxuu leeyahay aadaanku mar walba markuu ka dheer yahay yuu ka fiican yahay markuu gaaban yahay. Wuxuu inoo tilmaamayaa haddii la heli lahaa Bilaal ninka cod dheer, isagaa mudan lahaa. Haddii la heli lahaa aalad codka geysa buurta Uxud ama geysa Makaba gaadhsiisa, in nabigu loo baahan inoo tilmaamay, fa innahu andaa minka sawtan. Wasaa'ilka noocaasa marka loo isticmaalayo u adeegidda diinta, u adeegidda ujeeddooyinka islaamka, afar shardi baad ka eegaysaa in sharcigu kugu cayimin. Shardiga koobaad, adeegaani iyo wasiiladaani waa inay hirgelinayso maqsuudka sharcigaha, an takuuna alwasiilatu muxaqiqatan lilmaqsuudi sharci. Waddada aad qaaday waa inay keenayso midhihii looga dan lahaa malahaadu, ama si yaqiin ay u keenayso. Qodobka shardiga labaad, anlaa tatacaarada hadihi alwasiilatu maca qaacidatin sharciyatin kuliya. Wasiiladan iyo adeegga aad adeegsanayso waa inaysan ka hor imanaynin qawaacidii shareecada, maqaasidii shareecada, usuushii kulliga ahayd. Wasiiladaad adeegsatay aad ku hirgelinayso maqsuud sharci oo wanaagsan, laakiin wasiilada waxay keenaysaa naxariis darro, waxay keenaysaa cadaalad darro, waxay keenaysaa ummaddu inay ka didda diinka. Waxaa ka dhalanaya qaab foolxun. Iyadii marba hadday usuusha shareecada ka hor imanayso waa la tuuraya, waxba noo xaqiijin mayso. Qodobka saddexaad ee shardiga saddexaad, wasiiladan iyo adeeggaad adeegsanayso waa inuusan ka hor imanin xugum sharci oo khaasa ama daliil jus'i ah. Waa inaysan nas khilaafin xugum sharciga, waa inaysan ka hor imanin, waa inuun daliil ku dhegin. Wasiilaad adeegsanaysaa matalan shay mashruuca, shay qiimo badan baad ku hirgelinaysaa. Matalan waxaad tidhi gaalada waxaan tusayaa in muslimiintu ay ummad dadka la mid yihiin. Markaas waxaad u labisatay sida gaaladii, dharkoodii, dhaqankoodii, kaniisadahoodii, khasaa'istoodii khaaska ahayd, caadadkoodii khaaska ahayd baad qaadatay. Waa khalad. Maxaa yeelay waxay ka hor imanaysaa adiladii odhanaysay man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, man tashabbaha bigayrina falaysa mina. Tashabuha gaalada laisku ekaysiiyo oo laysku laro oo lagu galgasho oo laysku milmilo mamnuuc, ilaa fi xaalaatin khaas hadda hor aan ka hadalno. Wasiilada aad isticmaalayseed ugu adeegayso ujeedda diinadoo qiimo badan waa in daliil khaasa uusan ka hor iman, aayad iyo qur'aan iyo xadiid iyo ijmaac. Waa inaan xukmi sharci uusan ka hor imanaynin, qaacida kulli waa inaysan duminaynin. Tii u horraysana waa in ayadu dantii ay hirgelinayso, dantii waa inay hirgelinayso, tahay adeeg wanaagsan in lagu hirgeliyo, u suubada in lagu hirgeliyo maqaasida shareecada. Qodobka afraad u dambeeya shardiga, anlaa yatarataba cala ariiqati walwasiilati mafsadatun taziidu cala almaslaxati almarjuwati minha. Wasiiladaani mafsada ka weyn wixii la doonayo waa inaysan keenayninba. Waxaa tiri waxaan adeegsanayaa dariiqaasaan maraya, qaabkaasaan ummadda wax ugu bandhigaya, ayadaba ummadda oga daraysaba, waad sii fogaynba. Ninbaa halkaa carartay baan kuu soo qabanaya, wuu u dhawaaday, u dhow, ul buu kusii ku jiiday, dhac carartay, wuxuuna kule waan kuu soo celinaya. Lama ogolo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay haweenay ilmo ay dhashay leh hooye hoo hoo. Markaasuu nabigu maxaa rabtaa inaad siiso? Timir baan rabaa inaan siiya jiri. Wuxuu yidhi haddaad mahaadin lahayd ood weel maran hoo dhihi lahayd, been baa laguu qori lahaa. Hooyadu inay soo qodsato wiilkeedo ay u yeedhato waa wax wanaagsan, waana loo baahan yahay, laakiin inay been ku soo xerigaysa lama ogolo. Oo weel maran oon timir ku jirin intay hoo tiraahdo hee makula dhab ay siiso lama ogolo. Wasiiladu waa in ay tahay bannaan tahay, mafsada ka weyn ka dhalanaynin, daliil khaasa iyo xukum khaasa aysan ka hor imanin, qawaacidda shareecada aysan duminin, ujeeddadii loogu talagalayna ay hirgelinayso. Markaasay mashruuca tahay. Qaabka hadda madaxweynaha loo dooranayo Muslimiintii baa ismidoobay, hal shacab bay noqdeen, way isu yimaadeen, waxay dhahaan madaxweynaan dooranaynaa. Ilaahay rasuulkiisu noomaysan cayimin, noomaysan sheegin qaabka loo dooranayo, innagaa xor u ah. Qaabka ugu wanaagsan ee ugu sahlan, ugu dhow, ugu toobiyeysan een ku soo saari karo ummadda wadaadka ugu qiimo badane, ugu aqoon badane, ugu geesane, ugu deeqsane, u muta xilkaani aan ku soo saari karo dhan baa inoo fasaxay. Saxaabadu dhowr dariiq bay mareen. Abubakar koox muslimiinoo Madiine joogtay baa doortay, ummadda kalena waa ku raaceen. Cumar maxaa lagu doortay? Waxaa magacaabay oo dardaarmay madaxweynihii hore muslimiinta. Cuthmaan maxaa loo saaray? Lix ninoo Cumar u saaray baa iska soo dhex saaray. Waa ariiqo uu arkaya markaa saxaabadu u arkaya inay u habboon tahay xilliga naxaaliga ah. Cali xilligiisi la gaadhay sida Abubakar oo kale loo doortay. Yacni waxaa weeye ikhtiyaaru khaliifati lilmuslimiin looma xadidin wasiila iyo ariiqa nasiya, waa ijtihaadaad. Tusaalaan looga jeedaa. Hadda haddaan u baahanno imaamkii ugu fiicnaa inaan soo saarray, saan ku soo saarayna? Ma aayadii qur'aan baan helaynaa? Nabigu waxaan ka haynaa keliya umu lqawma aqra'uhum likitaab illaah. Dadka waxaa tujin ninka qur'aanka ugu yaqaana ugu aqoon badan. Seen ku soo saarayna? Qaabkii markaa innagu aan u aragnay inuu u habboon yahay. Waxaan leenahay horta bishaan nin walba maalin hana tujiyo, suu qur'aanku u akhrinayo xifdigiisaan fiirinaynaa, ama wadaaddan ugu yeedhna waxaan imtixaan ka qaada, ama waan kaxaynayno macallin baan bil ka dhigayna, dugsi baan geynayna, ama su'aalo talantaala isu daba dhigaynaa, ama aayado la kala hormariyaan u qaybanayna. Saan doonno inuu aragna inay dan tahay baynu ku soo saaraynaa. Nabigu wuxuu inoo sheegay keliya ummadda waxaa tujin ninka qur'aanka ugu yaqaan. Inaad ugu taqaano qaabka lagu soo saari lahaa waa masale ijtihaadiya. Maxaad ka eegaysaa? Afartii shardi. Wasiiladan lagu soo saaray imaamkii muslimiinta lagu soo saaraya ummadda tujin lahaa waa inay hirgelinayso lagu gaadhayo ogaanshihii la ogaan lahaa ninka qur'aanka u yaqaan. Waa inaan qaacida kuliya ka hor imanin iyo maqsad sharci ah. Waa in daliil juzi aysan mucaaradin iyo xukum sharci ah. Waa in aysan ka dhalanin mafsada ka weyn. Imaam baa raadinaynay markaan soo saaray, waxaaba la yidhi haa beentoodu wey, kulligoodba reebel bay ahaayeen, wadaadkuna waa reebel, meesha reebel baaba iskale, masaajidka masaajid muslimiin oo masaajidka reebel waa la kala yaacay, imaamkana wax ku daba tukado waayo. Qaab kaloo looga badbaaday mafsadada waa inaan ku soo saarro oo reebelka uu sheegayo imtixaanka ay qaadaan, reebelka qudhoodana kaalin imtixaanka qaada, wadaad kala soo saara. Inaad fahanteen baan u malay ujeeddadu inahaasay ahayd duruqda inaad fahantaan. Ee shantaa qaacidan caawa hadalkay ku gabagabaynayaa. Muhiimadduna waxaa weeye ninka ummadda u sahaminaya diinka allana ugu yeedhaya waa inuu aqoon dheerada diinka u leeyahay, waaqicana fahansan yahay, daacadnimona uu ku daro, ilaahina uu ka cabsado. Faaraqabiirka diineedna waa ka daran yahay midka qabyaaladeed. Wallahu subxana wa tacala aclam.